Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan salaamayaa walaalahayga qaaliga sharafta badan leh. I don't know, kamaradu si fiican inay hagaagsantahiin kale. Facebook Live markan ka raaga saas weeyaan. Walaalahayga qaaliga, waan salaamayaa adduunka dacalesa meel kastay ka joogaan. Waxaan leeyahay Rabadaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan. Idinka iyo Rabadaantii qof calashan yaa reeyay. I don't know, xataa commentigiin ma ujeedi, but waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope so inay shaqeynayso. Waxyaabo fara badan ah. Haa, Muuse Galaal, walaal soo dhawow, waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayra dhammaantiin waan idin salaamayaa. Meel kasta adduunka dacalisa ka joogtiin, salaan qaaliya ayaan hawada idin soo marinayaa. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa iska sheeko iyo walaashiina idin xistay. Wacalaykum asalaam Umu Yasra, Yusra, walaal soo dhawow. Khayra dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. I really guys miss you. I really guys miss you guys. Waan idin xiisay. Ubax udgoon. Wacalaykum asalaam walaasha qaali, soo dhawow. Qurux, maasha Allah. Oh, thank you so much walaala. Ma jeedaa? Look at this. Ilikayga. Caawa cayaaraa jirto. Absolutely. Odaygayga cayaarta wuxuu yiri, odaygayga wuxuu igu yiri, "Listen to me, gabadh yahay. Anigu waxaan daawanayaa cayaartayda." And I was like, "Waryaa, listen to me. I am dadkaygaas kala sheekaysanaya aniga," because today it's like waa habeenkii liveka, waa habeenkii aynu liveka kuwada sheekaysan jirnay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax udgoon, I miss you walaalo. I miss you really, I miss you too. Halkuu idin marayaa? Dhisarta maadaa ka muuqataa nabalba halkan yara dudee, saadaa u yara du. Bismillaahi. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale waan soo yara zoom garaynaya because it's like crazy. Ha, like this, yeah, maybe that's better. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nayruus, soo dhawaada. Safiya, soo dhawa walaal qurxey. Khayr, waan salaamaya dhammaantiin. Setiin hablo fara badan ayaa horta dadku way soo galeen, maasha Allah, waa lasoo batay, waa lasoo batay. Share gareya, shareka kusoo tuura. Khayrkaba waa share garaysiine, khayrkaba waa share garaysiine. Walaashay waxay tiri, Shukri waxay tiri, "You are wearing beautiful makeup, masha Allah." Thank you so much, my sister. Let me show you. Look at this makeup, and it really took me like wax yar bay igu qaadatay. Moomin, thank you so much. Wax yar bay igu qaadatay inaan, it's like I have to, I don't know, it's like oh. I have to show you my makeup walaalayaal. Midda kale, qoraxdii baan ku madoobaado. Marada isku hagaaji. Hee walaalo, marada xaggan iskaga hagaajiyaa idu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, arrimo aada u fara badan baa laysoo gudbiyey, arrimaha aada u fara badan. Xusein Qaldaan, waan kaa qaaday walaalkayga qaali. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrimaha laysoo gudbiyey, arrinta laga hadlaya waxay ahayd inaan ka hadalno jealousyga, waxyaabaha jealousyga keena, ninka gabadha isaga shakiyaana jealouska ah. Waxaa kaloo la iisoo gudbiyey, hablaha waxay dhaheen calaashaan iyo wiilal ka hadlayo, maxay tahay calaashaan dadka siday u aaminaan qofka bini aadanka ah, saaxiibtaada sidaad u aamini lahayd, saaxiibadaada calaashaan sidaad saaxiibadaada u aamini lahayd. Idile, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. My beautiful sister, soo dhawow. Waan salaamaya dhammaanta, waan salaamaya dhammaanta, waan saxiibta, waa idin xiisa, waa idin xiisay. Let's start. Hi Tina. Tina waa saaxiibaday, moog tahay. Rabadaan kariim khiyaare. Marka hable waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ka hadalno dadka, maxay tahay calaashaan nimanka iyo naagaha isku, maxaa la yidhaahdaa, Jealouska isku ah iyo sidee baad u aaminaysaa saaxiibadda aad wax kasta u sheegtay? Horta ma ogtihiin inay hadda jirto waxyaabo la dhaho? Horta let me textigan xaggan isaga yara ururiya, because otherwise I will like waan ku wareerayayo dee wadawada baan iska ahay, mogtahay. Waxaan saaxiibada oo aad jeceshahay oo saaxiibada ah oo aad ku aglabisato, ilaa gabdho waa isku aglabistaan, aad ku aglabisato, aad jeceshihiin, Snapchatka isla gashiin, musqushooda gashiin, makeupkooda marsatiin, ayaa hadha waxay ku leedahay waad isku yara dhacaysiin. Dadku waa bini aadan. There's nothing forever. Wax forever ma jiraan. Qofku forever ma noqon karo, calashaan saaxiib forever ma noqon kartiin. Qofka waxbaa ku dhici karo. Qofku wuu guursan karaa. Markuu guursan karo gabadhii, calashaan kalena aanay guursan, haday doonto dayla waa kaa yara gaabin kartaa. Marka sheekadu waxa weeyaan, saaxiibada miyaad iswada raacaysaa mise isma raacisida? Waad kala yara joogtaa, waxbaad iska yara kala dhintaa. Let me tell you, gabadh baa calaashaan iisoo sheegtay warkan, magaceedana ma rabana sheego. Waxay tiri: "Walaalo, dhibaato weyn baa igu dhacday. Wiil baan wada sheekaysan jirnay, gabadhna saaxiib lilaahiya baanu ahayn." Kheyra dhegeysta, wallahi tani it's so crazy. Gabadhana gabadh baanu saaxiib lilaahi ahayn. Saaxiibaday calashan dee meel baan ku wada labisan jirnay, waxba iskamaanaan qarin jirin. Oo tiinaya sawnadahay oso meel baan ku wada labisan jirnay, bay tiri, waxba iskamaanaan qarin jirin. Ma hal maalin baan isku dhacnay. Yaa Idil, tag tag Idil. Markaan saaxiibada markaan isku yara dhacnay, yaa si hayti Tiina, wallahi soo dhaweynata. Waxay tiri saaxiibadii markaan isku yara dhacnay bay wiilkaas la sheekaysan jirnay bay calaashaan intay xaasidnimo ka qabto bay waxay sawirre iga qaaday, bay tiri, anigaan sogeyn. Dabadeetna wiilkaas la sheekaysan jirnay bay sawiradii u gudbisay oo mudho qaaqaawan. Can you imagine, walaalayaal? Sawiradii oo qaaqaawan bay saaxiibkii wiilkii bay u gudbisay gabadha ay wada sheekaysan jireen. Waryaha wax ma ku tusaa? Oh, thank you so much, Amina walaalo. Marka inantii maxaa ku dhacay? Way marar dalacday, way yaabtay. She was like, "What happening? What is happening? Why this is happening to me? Why?" Wiilka wuxuu yidhi: "Hada ma ogtahay waxbaa laysoo gudbiyey?" Yah, markii dambe de waxay leedahay: "Waxa maaha, caadi waaye. Aniga calashan dee maxaa iga galay? Ballan baan kugu qaaday inaadan ninkaa helin." Calashan cadow number one baabay u noqotayba. That's bullshit. Soomaalida waxyaabaha ugu wareersan waa waxaan loo dirin bay faraha la galaan Soomaalida. Sometimes I wish, wallahi, Soomaalida maaragtay in aan waxaa ka soo saaro. Naagaha saaxiibadaabaaba kugu daranba. Horta listen to me, gabdhow, ha ku aglabisanina gabdhaha saaxiibadihiina, ha ku aglabisanina, because berri toole sawiradaada intay Snapchatka dhac kugu siiso ayay game garaysanaysaa, berri toole bay suuqa dhigaysaa. Hey, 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 that happened. Wallahi taas way dhacday. Gabadh saaxiibada inaad isku ag qaawiso habeenkii xalay ahaa oo tegay weeyaan, yesterday waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Gabdhow, meelahaad dharka isaga bixinaysiin, gabdhahaad saaxiibadaa ka dhiganaysiin, hudhudhow hadhadhada joojiya. Wax saaxiib leedhada ma jiro, waa dhammaaday. There is nobody. Saaxiib wax la dhahaa wuu dhammaaday. No, naa walaal, kaal ii xidh halkan, naa kaal halkan iga hagaaji, naa kaal halkan iga jeege. Hadhow bay kaa aarsanaysaa. Wallaahi bilaahi, inta wax ee laysoo sheegay, I was like crazy. Taas waxa weeyaan, sidee baad uga hortegi kartaa waxyaabahaasoo dhan? Saad uga hortegi kartaa? Horta dhegaysta, gabdho fara badan ayaa jiro adduunyada, gabdho fara badan baa jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed siba, ama gabdhaha Soomaaliyeed maha, wiilasha dhan, dadka Soomaaliyeed ay keligaan la hadlaya, afka Soomaaliya ku hadla. Haru soo dhawow, haru soo dhawaada walaal. Dhegta ii dhiga, okay? Dhegta si fiican ii dhegaysta, jikada ka soo roor, okay? Si fiican isu dhegaysanay. Gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed badankooda noloshooda mas-uulka ma ahan. Do you know that? Haddii aadan noloshaada mas-uul ka noqon karin, sidee baad qof kalena mas-uul uga noqon kartaa, walaal? Can you tell me that? Naftaadii Ilaahay ku siiyey mas-uul kama tihide, sidee baad qof kale mas-uul uga noqonaysaa? Taas waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka hadlaysin dad islaynaya, waxaad ka hadlaysin dagaalo, waxaad ka hadlaysin waxa. Horta aniga am so fed up. Waxaan waaban kama tagayba waxaan Soomaalidu ka hadlaysa inta badane lifeafkani waxanay ku jiraan. Oh my God, it's so crazy. Laakiin waxaa jiro Soomaalidu waxay saaran yihiin baabuur iyagaan liisana haysan bay baabuur bay saaran yihiin. Baabuurka marka aanaad liisanka haysan, do you know, meel walba waa ku tuurtuuraysaa, sharciyo fara badan ayaad jebinaysaa and you don't know it because baabuurka waa iska wada sharci daraad ku wadataa. Dadka Soomaaliyeed badankooda wallahi naftooda sharci daray ku sitaan. So sometimes waxaabay qabataba naftiya ka soo aruuriya. That it doesn't mean inaan rabo in la wada dilo, but it doesn't, laakiin haddii nafta laga yara ammaanaysan lahaa, ha arkaan macaankeeda iyo wanaageeda, like sharciyada yaa tuso oo kale waaya sheekadaas to. Taas waxay ka dhigan tahay naftooda waxay saaran yihiin baabuur meel ordaayo oo ska gebigiisuba qaraxay saaran yihiin. Markii calishan ma lahan hami. Inta badan Soomaalida dadka dad hami ka maqan yahay baa jiro. Ma dhahayo iyaga dhan, laakiin dad hami ka maqan yahay baa jiro. Dad qofkana markuu hamigu ka maqan yahay, it's very very difficult weeyaan inuu gaadho hadafkiisa. Markuu hamigiisu, markuu balaanba maba lahane. Subaxii marka aa kacdo, ma iska kacdid, waxaad u kacaysaa caruurta, waad kacaysaa 6daad saacadda ku buuxsanaysaa, caruurtii baad iskuulka geynaysaa. Markaad iskuulka geyso, dukaanka soo maraysa, waad soo adeeganaysaa, gurigaad imaanaysaa, one hour baad ka tuuraysaa, waad yara seexanaysaa. Waa hooyooyinka aan shaqaysan, ogaada. Kuwa shaqeeya hore bay usii soconayaan, balaan baad leedahay. That means, taas waxay ka dhigan tahay markii aad baabuurka kaxaysato, intaad guriga adoo saa u fadhiyo ma dhahaysid, "Alla, debadaa u baxaya, baabuurkaygan rabaa inaan hore u yara kaxeeyo." May, waa inaad qof walba baabuurka markuu kaxaynayo hadaf buu leeyahay. Ma dukaanku ka soo adeeganayaa? Ma wax buu soo qabsanayaa? Ma ilmuhu meel ka soo qaadaya? Laakiin intaad baabuurka iska dhex geshid, ma dhehaysid, "Wadana ma aqaani, waxna ma aqaani, just baabuurkan dhex gelayaa, furahan ku rogayaa, dabadeetana I will see meeshuu igeynayo." No, Soomaalida walaahi inta badan they are like this. Naftooda furahay ku rogayaan, waa baabuurkoo kale, way dhex fadhiisanayaan. Balaan male, waxba male, maxaad samaynaysaa male, yaad ka xishoonaysaa male, wax alla waxay wallahi dad badan waxba ka xishoonayn baa jira. Because hadda waxaad soo qaadanaynaa sida gabdhaha iska qaadaya Snapchatka, intay ka wada qaadaan oo Snapchatka isla galaan oo saaxiiba isla yihiin, bari markay isku dhacaan, "Hoogtoy ba'ad hoostaadiyo qaawan baan haayaa, ma og tahay?" Dhaca hi hi, waa kaa aargoosanaya oo beri baynu isla qaraabanayna, naaxashada isla cabaynay, futadaynu isla cunaynay, kan baynu isla waxaynaynay. Na hadda ma aniga ma waxbaad iga haysaa? De waxba igama haysid, maxaa iga galay aniga? Noloshoodu. So if you want to be like inaad baabuur iskaga fadhiisato adiga aan plan lahayn, naftaada waxaa u yeeshin plan. When you get up, xaggaad aadaysaa? When you go, markaad banaanka u baxdo, maxaad soo sameynaysaa? So naftaada marka hore meel soo saar, kadib saaxiiba yeelo. Okay, I think that's very important weeyaan, very important. That means calashan in aad banaanka markaad aado ee aad leedahay waxbaan baranayaa, aad guriga hataad guriga fadhidaad leedahay waxbaan baranayaa, waxaan rabaa inaan wax noqdo, waxaan rabaa inaan heblaayo kor u dhaafo. Haddee waa yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala og wixii dhici doonaa, laakiin plan adigu ma haysataa. Waa inaad plan lahaataa. Ilaahay bay ku xidhan tahay wixii uu ku gaadhsiiyo. Ilaahay wuxuu kuu qoray marnaba ka tallaabsan maysid, laakiin Ilaahayna wuxuu ku yidhi waa in aad, maxaa la yidhaahdaa, waa inaad noqotaa qof oo, maxaa la yidhahdaa, dadaal badan. Waa inaad dadaashaa adiga oo plan waa inaad samaysataa. Markaad planka samaysato, planka meel soo dhigato, waad og tahay Ilaahayna subxaana wa tacaala ma ku dayacayo ee sidaas buu wax walba gacanta kaaga saaraya. But laakiin haddaad adigu isku soo cidhiidhido, adaa isku soo cidhiidhinaya, garbahaagaad meel walba iskaga soo saaraysaa. Ma fahantay? So insha Allah waxaan rajeynayaa hablihii lahaa hablaha naftanaa saaxiibadaba nafta noo keenay inay intaas ku filan tahay biidn Illah, insha Allah. But waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan dadka falsiga ku ah. Khadra Cawaale qoslasa wallahi. Dadka falsiga ku ah ee true friendiga ah iyo dadka aan saaxiibada ku ahayn ma kala ogaan kartid. You know that? Ma kala ogaan kartid. Sometimes wallahi been idin ma sheegayo. I wish, dhegeysta walaalayaal, I wish dadka Soomaalida ama dadka saaxiibadaya inay sida lacagtoo kale yihiin. Lacagta haddii haddaba dukaanka markaad aado, haddaad lacag u dhiibto 1000 shilin ah, 1000 karoon haddaad u dhiibto, waxay odhanayaan, "Hey, aanu iska fiirina," saasay dhahayaan moogta.
Saas bay u saarayaan, moogtaa, meel yaroo loogu talagalay oo layd yaroo loogu talagalay oo falsiga sheegayaa jiro. Wallahi, sometimes I wish gabdhahan hadda leh saaxiibadahay baa i xumeeyey, kan baa i xumeeyey. Waxaa jeclaan lahaa waxa dadka faalsigaa lagu baadho sida lacagta, maaragtay, lacagta waa la baadhaa, moogtaa. Markaasaa sidaa loo saaraa meel yar. Markaad kun kun baad u dhiibaysaa, kunka waxay leeyihiin qofkan xaguu lacagta ka keenay? Ila wax walba waa la koobiyeeyey. Qofkii wanaagsanaa qof xun baa koobiyeeyey, qofkii xumaa, maxaa la yidhahdaa, qof xun baa koobiyeeyey. Waa layswada koobiyeeyey. Markaasaad waxaad samaynaysaa lacagta inta saa la yidhahdo, maaragta, ayaa waxaa lagu odhanayaa waa wareey, waa faalso. Markaasaa weliba xabsiga lagu gelinayaa. Heb heb, xaggaad ka keentay weeyaan. Laakiin qofkii aabbaha, adeerka, awowga, only your family, familigaaga ayaa saaxiiba ku ah, familigaaga ayaa waxaa ku ah dad wanaagsan, hooyadaaba wax ku ah, hooyadaas ku agqaawi, walaashaas ku agqaawi. Laakiin saaxiibadaa iyo waxaan hadhowto adiga waran kugu soo noqon doonaya ridan, because you can't know. Wuu qofka uu ku dhihi karaa waan ku jeclaha walaalo, wallahi waan ku jeclaa, saaxiibada baata, waa kuu dhimanayaa. Laakiin you will never know, walaalo, you will never know. Hadda laga bilaabo 2018ka 19ka aniga waxaan soo saarayaa mashiin lagu baadho dadka faalsada ah. Yaa igu raacay, walaalayaal? Yaa igu raacay? Oo markii aad rabto inaad saaxiib samaysato, markaad rabto inaad saaxiib samaysato, naagoo kaliya maa, xataa waa nimanka. Anaa soo saar, waan soo saarayaa. Aniga waxaan soo saarayaa mashiin loogu talagalay dadka faalsaa. Gabadh walba Naciimo iyo nin walba Naciimaha u yimaado diyaar. Qof walba wuu ishortaagayaa. Do you wanna be my friend? Ha, ishortaagaan leh. Wakaa waa laygu wada raacay. That's the problem. If you're person, they want to visit you. Absolutely, absolutely. Haddii aad gasho, haddii aad xabsi gasho, haddii aad kan gasho, cid ku soo boqonaysa male. Hoogayo bay, walaal caruurtii, walaal caruurtii, odaygii baan kala yara hagaajinayay. Oo anigana waa laygu wada raacay. Wakaasa, thank you so much inay wada raacdeen. Oo anigana walaal, anigan waaba leexiro, waaban xanuunsanay. Hoogayo bay, tii maaragtay, qaadkay cuntaa, sigaarkay cabtaa, xashiishaday cabtaa. Adiga markaad qof kale farta ku fiiqayso, ad leedahay hiblaayo, horta ma ogtahay adigana shanba afarba farta afartaasaa kusoo eegayo. Qofkii far baad ku fiiqday adiga, baleeg, ilaahan kugu dheera inta kusoo eegaysa, baleeg heblaayo hebla, bal aniga inta eegaysa ma ujeedaa? Afarba anigii soo eegayo. Noloshaada qof kale farta ha ku fiiqin, because saa marka tiraahdo mid baad ku fiiqaysa, laakiin adiga shanba afar baa kusoo eegaya, adigay kugu soo eegayaan. Waxay ku leeyihin Nacim, hadee meelaa dhaafin, adiga iska bilow, naftaada horta ka bilow. Bal ilaahan ku jirkaaga. Oh my God, sometimes waxaynu haysanaa maskax. We have to use our brain. Waa inaynu maskaxdeena ka shaqeynaa. Saa markaad leedahay, ha ha, waxaan ku idhi, haddee bal ka waran inta kusoo eegaysa adiga, afar farood ba adiga kusoo eegaya. Bal marka hore adigu sidaaba dheedhede. Waxaan arkay reer Barcaa sidaa yidhahda, moogtay, sow shanta xagga isaga sii jeedinayaan, moogta. Wallahi kuwaas khadra cabaale weligaa maaragta, hee, naga tag, naga tag bay dhahaan, moogtahay. Laakiin haddaad saa tiraahdo, adiga afar baa kusoo eegaya. Jirkaagiibuu Ilaahay kuu geliyay, because Ilahay xataa wuxuu ku leeyahay dadka ha xaman, waxba ha ka sheegin, ha xaman buu ku leeyahay. Af jealous baa noqday, care baa noqday, heblayan jealous ka ahay, care baan ka ahay. You know what? Haddii uu aad jealous tahay, sidee baad proof uga dhigi kartaa haddii aadan qofka ku haynin? Haddii uu ninkaagu gabdhaha, hadda waxaan u jawaabayaa gabdhihii igu yidhi calashaan nimankayagaan uga baqanaynaa, ama wiilashii igu dhahay gabdhahayagaan uga baqanaynaa inay calaashaan meelaha mermerow mermerow ma sameeyaan, moogtahay. Waayahay, mermerow markaad samaynaysaan, qofka proof ma samayn kartid. Maalin walba ma qof baad Ilaahay baa ku abuurtay daba eegaysaa, dhahaysaa hebelow hebelow, maxaa la yidhaahdaa, waan ku arkay markaad meeshaa maraysay. Qofka iska aamin, waa la iska aaminaa. Qofka aad isqabtiin waa inaad aaminto. Laakiin haddii aad meesha aaminku ka baxo, no, because wuu ku dhihi karaa qofka waan ku jeclaa, baby, I love you so much, laakiin ma ogaan kartid inuu ku jecel yahay. You can't be absolutely.
Kaa xun yahay, waa run qofka. Ha walaalo, waa run, wallahi been maahan. Marka khiyaari ayaan soo qabtaa hablahan aan rabaa caawa. Waxaan rabaa inaan idinka soo qabto. Who wanna talk? Who wanna inuu noo sheego wax oo meesha ka dhacay? Who wanna noo sheego dhibaatada ka haysata dadka bulshada, sida nimanka iyo naagaha kala, maxaa la jealouskigaaska ah iyo gabdhaha idhi gabdhahan isku aqaawinayo? Naagtan saaxiibada moodayay baa waxaygi sii faafisay. What do you think? What do you think, guys? Qofow saan usoo qabtaa horta dadka ma soo qaban karaya. Khiyaar ayaa raba inaan soo qabto. Who wanna talk? Hoodo, hooda ee kamarada soo hor fadhiisanaya, sug, because caawa waa la ishayaayo, waa la ishayaayo. Thank you, Samsam walaalo. Who wanna talk, walaal? Okay, inantaas way hadli weyday, way ka dhacday. Happy Ramadan minkee ina. Du er så vega. Farida walaalo, love you. Who wanna talk? Yaa hadlayo? Yaa saaxiibada ka hadlayo? Yaa jealousnimada ka hadlayo? Who wanna talk, akhyaarey? Because idinkan caawa idiin soo galay inaan iska wada sheekaysano. Iyo waa xaaraan inaad qof dumara iska agqaawiso, walaalo. Qof muslina, qof muslina, gabdhaha muslimka waa isku agqaawin kartiin. Yaa diiday? Gabadh muslina waa isku aqaawin kartaa. Na Ilahay meedan ka baqay? Nasiibka ii xidh. Anigoo kale Naciima waan buuranahay walaalo, siibkayga ma gaadho. Saaxiibadaba siibka ii xidhaa. Gabdhaha naas baa ku yaalla, naas baa igu yaalla, dabaa igu taala, iyadana dabaa ku taala. We have same thing, walaalo. Waay baan gabadha uga sheexaya, laakiin gabdhaha muslimka aan hayn iskuma ag qaawin kartid. That's the problem. Then that's the point, walaalo. Alle Zainab Chama, how are you, my beautiful sister? So dhawow. Lama aaminayo, maya, absolutely hadda ma aaminayno. No, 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 no. Walaalo, waxbaan ku aaminayno hadda waa ta laga hadlayo weeye. Call me. Okay, Shaymi, Shayma, I miss you too, walaalo. Walaal dee, laakiin waa idin soo qabanaya, laakiin idinka ma qabanaysiin. Maxaa idinku dhacay? Na awvist baad ku samaysa. Naga daa, naga dhaaf walaal dee. Walaal, naga daaya cayaarta dee, please and please, masaska cayaarta ka daaya. Mal isoo walaalo, isoo celi. Maxaa dhacay? I have no idea, walaal. Waad reject baad ku samaynaysaa, waa ujeedaa. Marka khiyaarey, insha Allah su-aalaheena waad soo qori kartiin. Ani su-aal aad qabtiin hadda soo daa, ama qisooyin kugu dhacday soo daa, waxaad rabtiin soo daayeen, because today we have to talk, we have to talk. Intaan ka hadli lahayn dagaal, intaad ka hadli lahayn dad islaynayo, intaas maxaa laga hadlaya, walaal? Waxaa laga hadlayaa gabdhaha intay jealouska isku noqdaan, ismaagaan, iscaayaan, hadhowna sawirada soo dhigayo suuqa. That's the problem, walaalo. Iyo nimanka iyo gabdhaha jealouska kale ah, jealouska kuwa kale ah. Ee maxay tahay calashaan? I'm still waiting you to come London. Oh walaalo, I'm coming, insha Allah. Waxaan imanayaa 30-ka bisha lixaad in London. I really can't wait. And so Ala Naima, oh, thank you, Amina walaalo. Akhyari, what's going on? What is going on? I don't know what happened. I really don't know what happened. This is not working because it can't be all of you. It can't be all of you. Something's going on. Jealouska waa cudur. Walaal, jealouska waa cudur. Wallahi billah, jealouska waa cudur. Midda kale, oh my God. Imagination baa jira, moogta. Waxaad is leedahay hadduu qofkaas waxa kugu sameeyo, waxaasaa dhici doona. Uf. Mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaa. Gabdhaha, gabdho iyo maaragtay ninka carruurta wata iyo gabadhaa carruurta wata isguursada, carruurta isu keenana, dhib badan baaba taaganba. Oh my God, I have to talk, I have to talk that, I have to talk that another day, walaalo. Walaal, telefoon baan idiin qorayaa, suga, suga, waa dhamaatay sheekadii. Qorayaa, suga, because this is not working, walaalo. Sheekadani ma shaqaynayso, so I have to inaan telefoon idiin qoro. Walaalo, maxaa dhacay? Why baan idiin soo qaban kari waayey? Idilay, why I really love to inaan idinka wada Idin wada hadlo. Akhyaari, sidee baa loo arkaa nambarkiisa? Waxa waaye Stiana. Oh my God, akhyaari, Viberka sidee laykaa, sidee nambarkiisa loo eegaa? Wacalaykum asalaam. Akhyaari, number baan idin soo qoraya, sugan. Waxa weeyaan Stiana fem Stiana. Ah, sidee loo arkaa nambarka laykaa? Walaalayaal, iga caawiya, please, iga caawiya. Maxaa la taabtaa nambarka? Waayahe, nambarka layka aniga ma ogide nambarkaygu wuxuu yahay, ma og tahay? Laykaan halkan ku wataa, laakiin maxaa la taabtaa? Stiana it fem. No, that's not working. Waxaa la taabtaa it khayfim may. Waxaa la taabtaa first. Inantaas waxay tiri Stiana taabo, dabeedna waxaad taarataa it Stiana. Naa walaal, sidee loo taabtaa nambarka? Dee nambarka noo sheega saa loo taabto. Waxay tidhi dee walaal, Denmark baan nagu joogaa. Denmark ii sheega sida laykaha loo soo saara nambarkiisa, halkaas idinku soo qori lahay. Badawad baan ahaa walaal macaan, ha igla yaabina dee. Haddaa ila yaabtiin, that's okay. Stiana fem. Okay, wait a second. Waxay tiri Stiana it nul, oh, it nul fem. Yeah, way sheegtay. Alla qadracaala sheegtay, wallahi billahi. Wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuu soo baxay. Khadra Cawaale, Ilaahay, Ilaahay igama kaa qaado. Hadda qora, waa idin baryayaa walaalayaal, soo qora. Sugana soo qoraya, dabeedna iga soo daba qora saan halkaa ugu soo dhajiyo. Waxa weeyaan 0040. Oh, wax ma qori kariyo, suga. Long time baa igu dambeysay wallahi. 0045. Haye, ka yara durug. Marka waxa weeyaan 70 iyo waaba iga damee, 71, 30 iyo 31, 37, 71, 37, 97, 69. Ha idinku taagnaato wallahi. Nambarkaasaynu soo wadaynaa because I can't, dadka ma soo qaban kari. Walaalayaal, yaa iga soo daba qori kara nambarkaas? Soo garaaca qofkii haya opinion, qofkii raba inuu ka hadlo dhibaatada taaganow, soo garaac 004571. Alla, thank you so much. 71, 39. Waa soo qorteen, waa soo qorteen. Ilaahu khayr idin sii. Oh my God, let me see. Aan ku fadhiisiiya, sugdee. 00457139 69. Ah, waa lasoo qora, waa lasoo qora. Waa kaa akhyaanay, nambarka halkaasuu ku qoraya shaashadda. Hadda soo garaaca, right now soo garaaca. Waxaad ka hadlaysaa dhibaatada kugu dhacday, saaxiibkaa soo gaadhay. Naaba laydhka baa layga maqnaa caawa dhan. Naila, caawa dhan laydhka naga maqnaa, naxad nooga sheeg weydeen caawa dhan. Waxaa naga maqnaa makeupkan quruxda badan aan tusne. Soo garaacatay, waa kaasaa, waa diyaarno. Sitolo waaba damiya, ishaabuu iga qabanaya caawa. Horta indha contact baa igu jira, ma aragteen? Kheere ka waramaya. Soo garaacatay walaalayaa, hogayaan ahayn yah. Sidee ban oo miyaan dadkiiba eryaday? Nambarkaa soo garaaca walaalayaalo, haddayna rabtin qofkii raba inuu ka hadlo waayo dhibaatada dadka haysata. Dee walaal haay, laakiin ma sodayn kar naa. Facebook waxba igaga jira caawa, wallahi bila caawa waa laysoo fadhiistay caawa. I don't know walaalo, anaaba igu soo haatay babalayadan. Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Let me see. Khaari, horta hadday aragtiin bal wax soo qora. Naa ways jirtaa khan. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Qurux, beautiful, thank you so much walaalo. Haddaan ujeeda, haddaan ujeedaa. Yey, soo qora dee. Markaa insha Allah markaad nambarka soo garaacdiin. Horta nambarka talow internet ba male miyaa?
Asalaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum walaalo.
Marka insha Allah markaad nambarka soo garaacdiin. Halo.
Ha, salaamu calaykum walaalo.
Haa walaalo.
Walaal, magacaa?
Walaal, magacayga Hodan.
Hodan, Hodan, xaggee baad walaal naga soo wacaysaa?
Berbera waaye, Berbera.
Oh my God, Berberadii wacnaaye Boodhari ku aasnaa. Walaal, bal codkayga wuu laba dhacaya, maad yara gaabisid? Oh my God, codkayga anaas maqlayo, anaas maqlayo walaal. Abalayrkan indhaha iga dhacay. Naa iga tag. Burcadii wanaagsanayd ee Bodhari kuwaasna bay naga soo wacaysaa. Waxaan kugu uri markaasaabaa wey ilaa bahal aan internet lahayn dee walaal, anigu waxma kala aqaanay, iga daaya, igu ciyaarinay. Khiyaari, nambarku waa nambarka xagga hoose ku qoran, soo garaaca. Thank you so much walaalo, thank you, thank you, thank you. Ilaahay quruxdiina indhihiina ha idiin qurxiyo, indhihiina quruxda ku arkaysiina. Ha, Facebook ay daawanaysid dee, laakiin khiyaari, nambarka waa ujeediin, soo garaaca insha Allah if you want to talk. Maanta idinkan chance-ka idin siinaya, aniga am not talking, I am not. Oh my God, dadkii baa isku laayay. Suga, suga. Salaamu calaykum walaal macan, soo dhawow, magacaa?
Magacayga baayo Fawziya Aadan waaye.
Haa Foosiya, soo dhawow walaal quruxee.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Naciimo soo maha meesheeda?
Walaalo, waa Naciima. Haa xabiibti, xaggaad iga soo wacaysaa?
Waxaan ka hadlayaa Sweden.
Haye walaal macaanta, adigoo raalliya codkayga mayra gaabin kartaa? Wuu laba dhacayaaye.
Waxaan ka hadlayaa Sweden.
Xabiibti qurxay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhaweynaya. Thank you so much walaalo. Ma barnaamijka caawa dee nagala qayb qaada. Caawa waxaa laga hadlayaa gabdhaha saaxiibada aad intaad meel ku wada labisatiin oo aad maxay tahay calaashaan aad is aamintiin, haddana ha dhowto ay kugu soo laba celinaya adiga ee ku dhahaya war baan kaa haya ama sawir xun baan kaa haya. Maxaa ka qabtaa iyo gabdhaha iyo nimanka jalaska isku ah?
Waa aniga waxaan aaminsanahay run ahaantii sidii hadda maadaama waddankeena uu dhibaato ku dhacday in ay hadda saaxiibka dumarka uu yahay aan isdhaho waaba sixirba. Gabdhuhu saaxiibtinimada hadda inay u noqdeen sixir ama xanuun.
Haye, acuudu billahi min ashaitaan rajim, wallahi waa wax laga yaabo.
Sababtoo ah because waageeni hore saaxiibka aad ayuu qiimo u lahaa oo sida waalidka camal ayuu kuula mid ahaa, laakiin hadda waxay noqdeen wax aad u foolxun.
Waxaanad is leedahay Yurub oo keliya miyaa walaalo, mise waddankii xataa saas way jirtaa?
Ma wadanka way jirtaa, sababta ah dadkii waxaa ku dhacay dhibaato aad iyo aad u ballaaran iyo is-aamin darro. Waa is-aamin darro. Iyo sababtoo ah dadkii oo dee qofba meel ka yimid oo aan isku dabeecad ahayn, isku dhaqan ahayn, isgaranaynin, taas ayaa keenaysa saaxiibtinimada xumaanteeda.
Haye, adiga ma kugu dhacday wax ama dhibaata ma kaa soo gaadhay xagga friendska walaalo?
Qasab, qof aana kasoo gaarin ma laha, sababtoo ah qof walba wuxuu arkayaa wax macnihii aad u foolxun. Qasab, qasab, qof walba way haleelaysaa, wayna ku dhacaysaa. Sababta ah dadkii baan isku garaad ahayn, isku caqli ahayn, isku miisaan ahayn, isku fikir ahayn.
Waayahay dee qofka haddii uu ila walaal, anigu waxaan aaminsanahay dadka qofba haddii qof walba qofku hamiga uu leeyahay uu ku fekeraayo qof calashaan wixii xirfadii wata inuu ka ag dhawaado, soo maaha? Marka qofka haddaydan isku xirfadba ahayn oo calashaan aydan isku hami iyo hadafba ahaynba, ma so inaad ka tagtaba maba ahanba saaxiibkaas.
Barobio.
Maxaad kula talinaysaa walaalo gabdhaha kale haddii dhibaatadu kasoo gaadhay? Maxaad kula talin lahayd inay saaxiibka inay samaystaan mise inaanay samaynin, samaysan oo iskaba daayaan?
Waxaan kula talin lahaa, aniga ahaanteyda waxaan kula talin lahaa gabadha Soomaaliyeed ama gabdhaheena Soomaaliyeed dhammaan inay noqdaan kuwo ayaga fikirkooda iyo maskaxdooda u gooni ah, inay la saaxiibaan xataa faamiligooda. Qofka faamiligaaga ah, sababta ah xumaantaada ma faafinayo, inay gooni u ahaato oo ayaga ay noqdaan kuwo isku kalsoon, kalsoonidoodana ay buuxdo.
Sax, okay, maasha Allah, Maasha Allah, walaal macaan, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, walaalo.
Niciima, aad baan ku salaamaya. Programkaagan aad baan ugu xiranahay, maasha Allah. Soomaalidana wax wanaagsan ay u samaysaa.
Thank you so much, walaalo.
Waana ku taageersanahay, abaayo. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaan ku taageersanahay.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin keel hal bay noo hadhay, because waxaynu kaloo ka hadlaynay gabdhaha iyo nimanka dhahay calaashaan jealousnimada, walaalo, dadka isku jealouska ah ee xaasaska ah ama rababa inay isguursadaan ee isku jealouska isku ah, maxaad kula talin lahayd iyagana?
Jealouska waxa keenayo gabdhihii qofba qofka kan wanaagsan ma jecla. Ama gabadhii horumarka leh ama gabadhii nasiibka. Mida kale, hadda waxaa la isku colaadiyaa ama la isku xumeeyaa qof walba oo qofka kale nasiibkiisa Ilaahay uu meel wanaagsan geeyey. Ani erey waxaa jirta oo aan dhaho, ha u caroo nasiibka walaalkaa uu helay, adna waad helaysaaye, ugu bishaaree ama ugu hambalye.
sax sax Absolutely, because that means inuu qofku, walaalo, kaa qurux badnayn, inuu kaa karti lahayn, inuu kaa yee, laakiin dadka, walaalo, adba waxaa laga yaabaa qofba qof buu wax ka helaa. Marka hays oranin miyaad qurux badan tahay, miyay kaa karti badan tahay gabadhaas, miyay kaa wanaagsan tahay, miyay kaa nasabsan tahay. Qof qof ka nasabsan oo ka qurux badan ma jiro. Of course, qof walba qof wuu ka yar yahay. Dad fara badan oo kaa yar baa jiro, dad fara badan oo naago fara badan oo kaa qurux badan baa jiro, laakiin waa inaad ku samirtaa oo aad dhahdaa, "You know what, calashaan qof walba qof buu ka helaa, anigana midun ba iga heli doonaa." But you don't have to be jealous or like, why aniga maxay ku dhacay? Nothing is happened to you. Wax calashaan qofka ku dhacay oo kale looma qaato inay qofka wax ku dhaceen, ee waxaa loo qaataa qofka inuu qof waliba dooq leeyahay. Qofba nin baa ka hela gabadh aad iyo aad u madow, adiga gabadh maarina baa toyro dhalaalaysa. Wuxuu ku leeyahayba, "May, aniga walaalkama heli." Adigana waxaa laga yaabaa mid Ilahi subxana wataala mid kaloo madow inuu ku jecel yahay. But if you like always say my, that's waa crazy, wallahi.
Exactly, waa taas amsana, waa sax, waa run. Waxaa dhici karta qof walba wuxuu leeyahay dooq iyo calaf. Walaashaa ha uga xanaaka marka calafkeeda ama dooqeeda ama wanaageeda, sababta ah wax walba qadar Alle, qofka wuxuu siiyey qof wax ka bedeli kara ma jirto.
Absolutely, laakiin way jirtaa hadda in laysku saa laysugu sameeyo, soo maaha?
Maya. Hadda, Niciima, waxaa jirta problem ka jira hadda oo marxalada hadda aan taagan. Waxaa waaye qof walba wanaaga ama firfircoonida ama wanaaga lama jecla. Qofkii wanaagsanaa waa la caynaa, qofkii xumaana waa la amaanaa.
Absolutely, waad aragtay, but hadda waxaa Facebookyada ka jeclo.
Firfircoonidaada inaan kugu raaco waay.
Sax sax
Wanaagaaga inaan kugu raaco waay. Laakiin waa ku colaadina. Markaa arka inaan wanaagsanahay, qofkaa colaadina, waxaan leeyahay, muxuu og yahay, maxay tahay, maxay og tahay?
Waaba jirtaa saas. I'm so sorry, wallahi waa run.
Wallahi bila aada uga waa mucjisooyinka nagu dhacay.
Wallahi waa mucjisooyinka nagu dhacay. I'm so sorry, aad iyo aad, aad iyo aad, boqolka.
Meeshaan ku farxi lahayn, Niciimo, ku farxi lahayn wanaaga ay samaynaysa ama habka ay baratay ama noloshay gabadha walaashaa ku nooshahay. Qofka hadduu ku faraxsan yahay walaashiisa Soomaaliyeed nolosha ay ku nooshahay, farxad uu geliyo ama ugu duceeyo, uu dhaho, "Alla, maasha Allah," Ilaahay wuxuu ku kaasuusinaa. Laakiin xaaska amuu meel gaaraa?
May, Ma gaaro.
ma gaaro. Adduunka Meel kuma gaaro, aakhirana meel kuma gaaro.
Absolutely, waa runtaada, walaalo. Ilaahay khayra ku siiyo.
Aadaan kuu salaamaya anigoo aan ku samaynayo, insha Allah.
Aad Nagu salaan, walaalo, adiyo walaashaaba. Thank you so much, waa mahadsan tahayna, walaalo.
Aad baan kuu salaamaya, qaali, aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale. Haya walaalo, haya, asalaamu calaykum.
Haya qaali.
Haya walaalo.
Jimca mubaarak aydan.
Jima mubaarak, haya walaal, sidoo kale, asalaamu calaykum.
Hayo, hayo, hayo qaali, hayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Khiyaare, ka warrama he. She was amazing girl waay. Khiyaare, bal samaacadan aan ku xidhaya because I want to you can hear. Waxaan rabaa inaa maqashiin si fiican. Horta khiyaare, codka si fiican ma u maqlayseen mise ma aydansan maqlaynin? Because there is something is wrong with it. Hadda waxaan ku xidhay samaacadda weyn guriga dhan. Oh my God. So khiyaare, numberka waa halka ku yaala, maxaa la yidhahdaa, soo garaaca gabadhii kasta iyo wiilkii kasta ee raba inuu fikradiina kama fahmayo gabadha. Walaal, maxaad uga fahmi weyday? Af Soomaali bay ku hadlaysay gabadhe. What are you talking about? Gabadha aniga waxba naabar sugade, dabadii baa daashay. Ah, dabadii baa, walaal, yara daashay. Aan siyara rujinaya moogta. Naa horta idinka iscaatayntiina halka idiin maraysa? Aniga iscaatayntii waa ka daalay, wallaahi bilaahi, ma tag ayaa halkaa iga soo haya. Ah, I'm so tired of inaan iscaateeyo, walaalayaal. Horta waan iskaga qurux badanahay 100-ka kiilooy, 100-kayga kiilo armaan iska daystaa. Shaarkii xataa ma ii gelayo, but like I'm like, hey, naa soo garaacadee, maxaa dhacay? Iga raala hawanan baan ku damiyey. I don't know, qof baa ku yara damiyey, khalad ha iga moodine. Viberka haddaad haysato xataa, Viber waan hayaa, soo garaaca insha Allah.
Fikradiina caawa loo baahan yahay. Saaxiibadaasa lisaga hagaajin lahaa. Oh my God, walaasha qaali, soo dhawow. Neyma, waan kuu xiisa wallahi, it was a long time ago. Khadra caawa soo garaacday. May wallahi walaalo, baruurta maaragtay, baruurta. Ramadan is amazing, Zainab. Ramadan is amazing for me. But, oof, waan is walaalo saan isu caateynayay. Saan khal baan cabbaa, khal. Miyaad iga rumaysanaysiin? Subaxii khal baan cabbaa. Habeenkii khal baan cabbaa. Galabtii khal baan cabbaa. I am so khal soconayaaba noqday baa aniga. Khal soconayaa noqday. Salaamu calaykum. Walaalo, bal sug, bahalkan talo muxuu hagaagi waaya? Walaalo, may maqlaysaa? Walaal, may maqlaysaa? Maasha Allah walaalo, waan fiicana. Walaal, magacaa? Walaal Sacdii, xagad joogtaa? Sweden. Akhyaari, ma maqlaysin inantaas? Sacdiya, ma maqlaysiin from Sweden? Yaa maqlaayo? Haa soo qora haddaa maqlaysiin inantaas. Haa soo qora haddaa maqlaysiin. Aniga waa maqlaaya, maasha Allah. Ilaahay waa noo sahlay inaan ismaqalnay. Walaalo, Facebook baad horta live ka tahay, waad ogtahan u malaynayaa. Haa, waa lagu maqlayaa walaal. Walaal macaan, soo dhawow. Bal fikradda waad dhegeysanaysaa, cashirka waa la socota maano?
Walaal, waan dhegeysanayay, laakiin walaal, aniga barnaamijka ugu horeeyo dee afraadi baa nagaga soo beertay, Nacima.
Hee, sax.
Afraadi baa nagaga soo beertay, keliya inaan ku salaama rabo walaal, waa mahadsan.
Thank you.
Barnaamijka maadaama aan si fiican oo la socon, waxba kama dhiiban karta kar inaan ku salaamo.
Waa caadi walaalo, thank you so much walaal, aad baad u mahadsantahay, ilaa khayr ha ku siiyo.
Ayo walaal.
Hayo walaal, asalaamu calaykum. Maxay tiri walaashay? Ilaahay khayr ha siiyo horta. Walaal salaamisa, salaan salaanta xataa waan ka geystay. Thank you so much inaad haa soo qorteen. Oh lo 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 lo, maxaa dhacay? Wiil Khaan la yidhahdo maa ku jira meesha? Khaan, Khaan weyn, Khaan, Khaan weyn horta waayo. Runta ma ku hanuun xanuunjine? Khaan, Khaan weyn oo maxaa usoo garaac you to talk walaalo, laakiin you can't. Daciif yar baan miskiina tahay. Khaan walaal, block maa saaraa? Ha, mu caytama walaal. Horta Ramadaanta madadaa caytamo? I didn't know that wallahi in la caytamaya Ramadaanta. Oh my God, ya rabbi, ya rabbi, hayayay. Naahedhaha iscaataynta halka idinla maraysaa dee iscaatayntii. Salaan Gobeed Axmed, waan kaa qaaday walaalkay qaali, soo dhawaada. Qof kastana waan ka qaadaya, nambarkuna waa ka halka ku qoran. If you want to fikradaada soo dhawow. Khadar Khadra waxay tiri block saar. I'm gonna block, yes, blockan ku qabana. Igu halee walaalo inaan block ku qabto insha Allah. Mar dambe hadduu niicniic keeno maaragtay walaalo, niic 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 sida kaneecadoo kale maaragtay, waa la buufiyaa. Cataraa meeshan ii yaallo walaal, catar bahalkana ii yaallo waa makeup artistiga isticmaalo moogta. Cayayaanka duuleen ciidiyaana yaaragiyo dabadan ilaa kurta dabadan. Ma rabi inaan Ramadaanta wax ku hadlo, laakiin you know what I mean. You are welcome, Axmed Sheelare. Sheelare, magac wanaagsan weeyaan wiilasha Soomaalida magacyadooda. Walaal, Ramadaanka waa la iska caatoobayaa, laakiin haddee fadhigan ka istaagan ka dhici gaadhay maalin dhaweyd. Horta anigu heedhehe waxaan jeclahay dukaamooyinka maaragtay mustaqbalka wax iigu iibiyo. Been ma idin sheegayo, I'm for real. Aniga horta waxaan ahay real qof, ma ihi halkaasaan ka qaylinaya. Horta anigu qof reala baan ahay, ma ihi dadka maaragtay isla weynaanta. Dad fara badan baa isla weyn oo samadaas la joogo samada, markaas waxay ku leeyihiin bade waxaad moodaa inay Xaawataako maaragtay. Woo! And I was like, hey my. So aniga runtaan idiin sheegayaa, meelahan wax ka soo iibsadaa waa meelaha waaweyn. Maxaa la yidhaahdaa? Let me block. Haddaan arkay isagoo le, isagoo wax soo qoray. Oyoyoy, goodbye shaydaan weyn. Waa block garay walaalo. Dhegeysta, dhegeysta, aniga I don't care dadkaas. Marka aniga haddaan carruur leeyahay, for real baan u ahay. Halkaasaan idiin soo fadhiista, waa idiin sheega carruurtayda. Wax dhuundhuumasho iyo maya. Dad baad arkaysaa live ku jiro carruurta mara markay live ku jiro horta khayr ma aragtan carruurta qaarkood. Haa walaalo, markaasaa heel hebel, heel hebel waa geesiin.
Sankay ka hadlaan moogta. It's like xagga iga yara bax weeyaan sheekada dee, hawada ka bax weeyaan. Carruurtii hooyo hooyo. Sometimes qufacay ku qariyaan. Ilaahayow rabbo, maaragtay walaalo, hergab weeyaanoo maaragtay. And I am like, iscaburiska maxaa meesha keenay walaal? Iscaburiska maxaa meesha keenay? Yaa car Ilaahay maardi ku dhaariya. Dadka lifeka ku jira, sometimes you have to look. Dadka lifeka ku jira, you have to look, waa inaad eegtaa. That means real maha moogta. Odayga baa imanaya moogta, albaabka soo garaacaya, islaantii oo qaw qaw qawda ka hayso oo lifeka iskaga jirto. Bal odayga haddaanu kugu ogeyn oo uubu lifeba kugu ogeyn inaad gasho, maxaad ka soo gelaya? Maad iska daysid xaajiga moogta. Do you believe that walaalo? Xaaji bay ka wadaa moogtahay. Astaqfirullah, Ilaahay oo hadalkaygu celin maahan. Wallahi been kuma sheegayo. You have to be like meesha qoraxdana marka la taaganya, waxaa la taagayaa meesha qoraxda, ma aragtay signka, ma aragtay meesha shineka qoraxda labada indhood kaala soo degayso. Assalaamu calaykum. Naa real noqda, naa real intaad noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtaada kaama qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caruurtaada kaama aamusiiyo. Caruurtaada dad baa raadinaya oo habeen iyo maalin ilma isku abuuro, habeen iyo maalin la yidhahdaa may, habeen iyo maalin laleeyahay kansar baa idinku dhacay oo ilmagaleenka idinkaga dhacay ama idinka xiniyaa kaga dhacay, waxma dhalayaan. Haalo, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala ilma kusiiya, Ilaahay alxamdulilah intaad tirahdo, carruurtaada ha iska aamusiinin. Ilaahay inaanu ku aamusiin. Waxaasi xor ma ahan walaalayaal, heedhe, ma fahanteen? Marka anigu waan idiin sheegay real, waxaan realka ku ahay, ma aragtay? You already way ogtihiin waxaan ahay, laakiin waa suucay. That's so absolutely what true, that absolutely what true. Naamida kale madaan idiin sheegayaa dee. And let me tell you something what I was talking about. Hadalkii oo hadalliqaan leeyahay. Ha, waa lagu faanaa ubadkaaga, walaa hooyo kaale baa la dhahaa moogta. But if you like, caruurtaada dadkanaa ka muhiimsan dadkan dee. Bal ha isku marada waxa kusii daynayn inta ceexda hayso yaabay abuurtay. Odaygu ka daran wixii oo dhano. Islaantii waa soo garaacsan mase odayga iga durug waay, iga durug waay moogta, xaggaa iga durug. Markaasay waxay leedahay odayga caana ma kuu keenaa? Xiiqdii baa ku kacday odayga. Xiiqi kuma kicine, naagaan buu iska dhisaya Facebook ugu jiro. Marka waxaan tagaa dukaamada, maaragtay, mustacmalka lagu iibiyo, mustaamada dacmalka. Marka waxaad ka helaysaa waxyaabo wanaagsan. Wallahi been idin ma sheegayo, waxyaabo fara badan. Oh, thank you so much. Inan baa waxay tidhi, let me see, waxay tiri linsigaaga waan jeclahay, xagad kasoo iibsatay? Walaalo, waxaan kasoo iibsaday farmasiga. Indhahayga waa la kantaroolay, waa la eegay, wax kastaa laga eegay. Ma ujeedaa? Can you see? Indhahayga way checking gareeyeen. Markay eegeen waxay hazel grey baa la dhahaa kuwan, hazel grey. Indhahayga runtii wax badan kama duwana, wax yar bay ka duwan yihiin, laakiin gabdhaad arkaysaa blue, indha bluega gashanaya. Walaal, one day jaranjarta ugu horeysa lagama boodo, halkaa jaranjarta 10aad laguma boodo walaalo. Jaranjarta koowaad baa la koraa, talabaad baa laga yara boodaa. Markaa that means stepka weyn aad kor u sameynaysa aad leedahay, okay, today I want to like inaan kor u kaco. Waar suga dee, hadhow baan idinka qabanayaa. Alla, waan khaldamaye. Bisinka, bisinka. Waar ninkanaabay waalaybe, nin baa walaalayaal waxay. Salaamu calaykum walaalo, waa kuma?
Waa Mustaf.
Mustafa, kor u hadal inaadeer de, ma ku maqlayne.
Hadda mi maqashaa walaal?
Haa walaal, waan ku maqlaa. Mustafa, xaggaad joogtaa?
Copenhagen.
Oh my goodness, Copenhagen. Ha, Musta, wiilkii oo samaha samayn jiray samaha filimada iyo waxaa.
Aha, see tahay?
Alxamdulilah, wanaagsanahay. Ma wanaagsan tahay?
Waa ku fiican wallahi, Ramadaan mubaarak de.
Ramadaan mubaarak. Ma walaalkaygii iga yaraa, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah wallahi, waa ku ladan.
Lama had dumarka lama hadlayo, waxaan la hadlaya ragga dee.
Haye.
Oo caydsada oo meesha caytinta kusoo qoray dee, waxaan dhihi lahaa walaalayaal isku shiixa, gabar way inala dhalatay, way ku dhashay, way kula dhalatay, dee waa ceeb dee inan walaashaadoo kale ama habaryartaadoo kale ama dee waalidkaagoo kale inaa comment yaroo dee caytina inaa usoo qorto, waxaan dhihi lahaa dee waa laga fiican yahay.
Oo weliba waa Rabadaan dee hadda. What are you talking about? Rabadaan waaye mogta.
Ani waxaan u malaynaa dee qof meel dhan inuu barnaamij dhan daawanayo oo dumar caanayo, dee qofkaas waxaan u malaynaa dee hooyadiis xitaa inuuna asxaab u falaynin.
Absolutely. Oh my God, Mustaf, yes.
Qof dhan dumara caasitay marka dee waxa waa qof dee I think dee uu kusoo koro dee meel ma garan karo. Kolley ani waxaan dhihi lahaa Ramadaan waa inaan hadla ma doonay, isku xishooda dhalinyaro, gabadha waa walaashiina, barnaamijka daawada si edeb leh, ixtiraam leh ku daawada. Inkastoo gabdhaha loogu talagala, ani xitaa laakiin waan ku jiraa, waan daawadaa, laakiin ka faa'iideyso walaasha maxay ahayd sport si
Oh, thank you.
Laakiin inaa cayso dee waa cayb.
Thank you.
Ragga saasaan ilaa isku xishooda, Ilaah kaa baqa. Ramadaana lagu jiraa marka, so intaas keli baa usoo gala walaashay.
Thank you, walaalo. I love you so much, walaal. Thank you so much, walaal, inaa ka qayb qaata, adaa u mahadsantaa.
Insha Allah khayr badan baa ku rajeynaya.
Mid ka sii badan, walaalo.
Love you.
I love you back, my brother. Asalaamu calaykum. Masha Allah, Musti, Musti, Musti raala how. Oh my God. Akhyaari, horta maaragtay dadka markaad garan weydo oo qofku ku dhaho, "Haa walaal, asalaamu calaykum." It's like isag walaal, isag, isag. Waan soo saaray markiiba moogta. Hey, ha idinku taagnaato, waan soo saaray no. Who wanna talk today? Na horta iscaatinta halka idinla maraysa. Aniga khal waan idin sheegay, khal baan cabaa. Waanan socdaa. Khalna waan cabaa. Caloosha horta waxaad moodaa walaal inay iga yara go'day moogta. Wallahi bilaa been idin ma sheegayo, caloosha waa iga yara go'day. Xoogaa bay caloosha iga go'day. Inkastaan aade xoogaa wax yar baa igu yara hadhay moogta. Wax yar. Dar Allah ku jeclahay. Allah walaal, thank you so much. Ilaahay walaal ku jeclaado. Umu Muxamed Muha Xaaji. Ilaahay ku jeclaado walaalo. Nahee dhaha, footballkii ma dhamaatay? Odayaygii baaban u tegi lahaaye. Footballkii ma dhamaatay? Footballka horta ma dhamaatay walaalayaal? Footballkan horta hee dhaha, odayga football buu caaw guursaday moogdino. I was like, "Waryaa, I'm beautiful. Can you see I'm beautiful?" And he was like, "Yeah, but laakiin football ban caaw daawanaya." I was like, "Ah." Nimanku baddaba ordayuun buu iga raacay. Oh my God. Bal quruxdeydaan meelaha maya weli ma dhamaan, waa idinla joogaa markaa, waa idinla joogaa. Bes markay dhammaateen ka tegayaa dee, laakiin yaa soo qabtaa dee walaal? Horta halkaa waxba ma laydinka soo qaban karo. Footballka odaygii bay iga kaxaysatay talo yaan uga dacwoodaa, nuuma yaan uga dacwoodaa walaal. Hata waa iska dhigi kartaa. Haa walaal, thank you so much walaal. Sidaan isaga dhigi karaa? Idile, Idil Barkhadle, ma fanaanadeeda Idil Barkhadle? Caamaha Idil Barkhad, Idil Barkhad baa intaa ugu qoran. Waa inan kaloo iska fanaanada. Let me call her. Ilaali canashaha walaalo. Waxaan cunaa baasto. Baastada horta wax yar baan ka cunaa, been ma kuu sheegaayo. Waxaasha waxay tiri khal noocee baad cabtaayaa? Na waxaan cabbaa khal la dhahayo apple ciderka, ma taqaana apple cider wax la dhaho? Xataa apple cider, apple kulahaa, apple cider. Afkii bay qalalay walaale. Apple cider ayaa la dhahaa. Aniga Englishka waa iska okay, no problem. I hope you understand me what I'm talking about. Apple cider kasante waxaan ku iri intaan qaado soo qaadan ku shubaa koob biyana waa ku shubaa, qac baan ka siiya intaanan cuntada dhan cunin. Naa waxaan ku iri anigi dhammaaba khal uray, kilinkilada xataa khal baan ka uray, bahashii xataa lagu buufin jiray waxba ka tari weyday. I was like, aniga dhan khal soconaya. Guriga markaan soo galo, I'm khalkii un baaba guriga soo galay weeyaan. I hate it walaal. I stopped, waan joojiyey. No, waan joojiyey walaalo. Khal anigii baa dhididayba khalay. Yaa noloshayda baalaha halkan lagu buufiye maaragtay ma isticmaalay, cad rarun baan isticmaalaa, laakiin now I have to use it walaalo, because khalkii baa iga soo baxay, khalkii baa gudaha korka iga soo baxay. Yeah. Haa, isku magaceennahay walaal macaano. Xagga hoosuu yaallaa khalkii, xagga hoosuu yaallaa. Waa ekologisk, Apple cider. Hadda hebel walaal, ma rabi inaan ka hadlo waxaas oo dhan. Walk and naaheedhe na cagihii biyaa iga galay, cagihii biyaa iga galay. Gymka waan galayoo hadda waxaan bartay inaan saa idhahdo oo inaan dabada ruxruxo, inaan waxaan ku iri muusiga guriga lagu shubaya sidaan leeyahay, sida Carabtii baan saa iska dhigaa, like sidan saa leeyahay ayaan iska dhididaa. Laakiin waxaas wallahi sometimes waxay haysato walaalo, kuwa caloosha iska qala ma aragtay, ma samaysaa? Wallahi yesterday baan odagayga waxaan ku yiri, maogta, I can't do it, I want inaan caloosha jaro oo dabeedna kuwana maaragtay gas bypasska isku sameeya, caloosha dhan intaa la jaro, wax yar lagu reebo oo kabo kobiya. I was asking my husband and he was like, "Huh, Naya, you are not gonna do that. Taa ma samaynaysid, taa ma samaynaysid," buu wallahi igu yiri. Waa inaad gymka samaysaa buu igu yiri. But walaal, I'm trying. Walaal, waan daalay wallahi. I do so much walaalo, laakiin naftayda waan ogahay. I have to be ayeeyo, I have to be macooyo, I have to be wax kasta. Muna Xasan, wacalaykum asalaam, soo dhawow. Hello sister, welcome. Numberka kheera waa kalka ku qoran. Waan ka raaliyahay intaan sheekeynaya nambaradan iga go-a dhow xamalaha, waan soo celinaynaa insha Allah. Waxaa la yiri qofka qof halkan ku jiro la yidhaahdo Naciima, qofka ina hooyo Faadumo ugu qoran tahay blog ya Naciima, tufaax badan cun, calooshana ka dhacaysa. Alla bisinka mayha u dhowaan qalitaanka iska ilaali. Latifa walaalo, wallahi I was like waan ka fekeray walaalo inaan sameeyo taas. Waan ka fekeray, waan ka fekeray, runtii waan ka fekeray inaan sameeyo, because you know why walaalo? I am so absolutely waxaan idiin noqonayaa. Thank you walaal, thank you so much walaal, numberkaa ku soo qortay. Thank you, thank you Fawsiya. Absolutely waxaan idinku noqonayaa sida dadka, maxaa la yidhaahdaa, calashaan waa laga yaabaa inaan demotivation idinku noqdo oo aad leedihiin maxay gabadhu samey, laakiin sometimes I wish waxaan rabaa intaan isqalo, maybe qalitaanka horta ma taqaanin, caloosha dhan intaa la jaro, maxaa la dhahaa, gastro bypasska inta la jaro ayaa wax yar intaa leeg lagu reebayaa. Haddaad wax in badan ku shubtana 7 months oo keliya. Wallahi qalliinka khatar miya? Akhyaari soo garaacad nambarka markaa iga sheekeeya. Wallahi waan ku salaamay walaalo, waan kaa qaaday Cabdicasiis Daahir. Horta walaalo, qalliinku wuxuu kuu siiyaa, wuxuu kaa qabanaya makuu sheegay, like caloosha waxba kuma shubi kartid, moogtahay. Dabeedna markay ma aragtay calooshu iga dhacdo ee aniga dhan inta kiilaha dhan iga dhacaan ee waxa dhan iga dhacaan, Ilaahaan ku dhaartay, xataa naasa waan samayn lahaa oo halkii dadkii naasa xataa waan samayn lahaa, meel walba waan giijin lahaa, meel walba waan jari lahaa, qurux baan iska soo saari lahaa. I was like, wow. Laakiin hadda maxaan iska soo saara aniga? Xagga buf, xagga buf, jaranjarta koowaad, jaranjarta labaad, jaranjarta saddexaad, jaranjarta afraad, jaranjarta shanaad. I am walaalo, I'm so tired baan noqday. Waa qofka hadlaya waayo. Lovely Nairus, wacalaykum asalaam walaalo, miss you too, soo dhawow. Umu, waan ku salaamay walaalo, wacalaykum asalaam. Filson, wacalaykum asalaam. Qaare dhammaantiinba soo dhawaada. Haysqalin, maxay tiri? Haysqalin walaalo, waa xanuunsanaysaa. Sister, bring back your dance. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim qaali. Yaa dhahay Ramadaan kariim horta? Balsuga. Oh my God, Sabaax, Sabaax Cabdi Weyne, walaal qaali, soo dhawow, qurux badane. Qaalidaydii kobareer Copenhagen ayaa soo gashay. Soo dhawow walaal macaan, madaxaad ii saaran tahay, waa ku salaam. Naabaleega gacantayda inta leeg tahay, can you see my gacan? It's like walaalo, midda kale gacantayda waa adayg wallahi, it's so strong weeyaan. Halkan way ka adag tahay, laakiin halkan aad moodaa inay ka yara jilicsantahay, laakiin halkan hilib adag baa igu yaallo. Waa ujeedin khyaadhay, hilib adag adag baa igu yaallo. I am so, that's why baan wax iga go-aynin, because I have hilib adag. Qofba qofku ka hilib adag yahay waxba kama go-ayaan. Alow gabdhow, aniga waxaa laga yaaba maalinta dambe anoo usbitaalka aalo oo caloosha iska qalay oo caloosha wax yar dhigay oo gastric bypass samaystay inaan idin soo waco. I was considering wallahi, I was thinking about it walaal. Waan ka fikerayaa walaal, waan ka fikerayaa, because if I continue waxaas diabetic baa igu dhici doonaa. So I'm thinking inaan gebigaygaba intaan saa u jaro jaw. Haa walaal, cadow jabiye, laakiin cadow jabiye gacantana cadow jabiya.
That's not cadow jabi. Odagayga inta soo taabta wuxuu yiri, "Way adagtahay gacantaadu, gacanta nimankaa la moodaa." Walaalo, jimicsi. Axmed Yuusuf, thank you so much, walaalo. Laakiin da'dayda idinkuma taqaaniin, okay? Aniga baa isaqaanan da'dayda ilaa intii aan garaadsaday. Overweight baan ahaa. Salaamu calaykum. Haa walaalo, waa tuma?
Walaalo macaanay, waa gabadh live-ka imika ku jirtay. Waxaan maqlay inaad tiri waan isqalayaa baan rabay, adigii raa soo waca qofkii su-aal ka dhiibanayo.
Alla walaalo, thank you so much. Laakiin magacaaga isu sheeg walaalo, hablaha sida dadka kuu dhan.
Walaalo, waa gabadha hadaya kulaad, ku salaamaya, Sacdiyo weeyaan.
Sacdiyo, maasha Allah, maasha Allah. Xagee joogta, Sacdiyo?
Walaalo, Sweden walaalo.
Soo dhawo.
Walaalo, ku soo wacay. Walaalo macaanay, ha isqalin walaa, qalin kuma fiicna hilibkana. Wallahi haddaad adigu aad ku tala gashid waad iska ridi kartaa. Anu xanaanay inankayga yara dhigto gabadh ka shaqaynaysay baa hal sano waxay ku maqnayd fasaxa, ma aragtay, waalidku qaato markuu ilmaha dhalo. Sanadkii kadib bay gabadhii soo laabatay. Ayadiioo 20 kiilo iska soo riday. 20 hadma 20 baa adiga kastara kugu ah.
Haye, hogay hogay, 20 keliya maahan na, 30 kilo, 30 baa walaalo igu ah aniga extra, 30.
20 kiilo yeelkada, 30-kaas haddaad hadda 20 tuurto, 10 waxba kuma yeelayso, soo ma ogid? 10 kuna waa iska dhacaya. Wallahi 20 kiilo gabadhii sanad gudihiis waxay timid gabadhii oo xataa inagu markaan hilibka iska ridno, waad aragtay, waynu jiljilcnaaye. Hilibkeeda xataa moosi inan yar.
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku iri waan yaabay. Inantii timihiina way soo jartay, tima dhaadheer bay lahayd, waan garan waayay. Hey, way salaantay, ma fiican tahay? Maqsan ku iri, kumaba garan waa wejigeed. Marka gabadha kusasho ma garta waa maxaa ku samaysay. Waxay tiri ilaa markiiba tiri wax kale maan samayn bay tiri, cuntadeydana waan saxay, gymna waan tegay bay tiri, xabad kaloo extra maan samayn.
Ka waran? Alla walaal, ilaa qara ku siiyo ay.
Cuntadaydiina waan saxay bay tiri, gymna waan tegay. Waan qortay bay tiri cuntadaan cuni lahaa halkaasna, wixii aan cuni lahaa waan qortay bay tiri. Hal maalina wax extra kumaan saqajaan.
Ka waran? Maasha Allah, maasha Allah. Walaalo, aniga problemkayga waxa weeye
Samayn oo Ilaahayna ka fogaan, uuna dambi kaaga qorin, caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga cunta kale waxaa leedahay naas baan jaray, halkan baan qurxinay. Walaa wax cudur beri kaaga iman kara miyaad og?
Walaalo, ma aha dee wixii eeg, wixii marka aad adigu isqasho hadda haddii calaashaan, because I was like, waan ku daalay walaalo, waan jimicsaday oo jimicsaday oo jimicsaday, afkana macaan ma daynaayo walaalo, afkana macaan ma daynaayo, macaana saasaan u deg dug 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 dug. That's the problem, sax.
Gabar Swedishaan garanayaa, gabadh weyna oo maxay ahayd isqashay, laakiin gabadhaa dan baa u geysay. De waxay ahayd dhowr 130 miyaa mise 140, qof aad u buuran nicmo laga yaaba sawiradeedana ay gabadhaa dan kusoo diro, aad bay u buurnay. Dhakhtarkii baa ku yiri waa mastina isqashay, kale ma kici karaysa.
Walaalo, aniga xataa gaadhi curyaana laygu riixayaa mar dhow. Walaalo, iga daaya aniga gaadhi.
Gabadha waxay samaysay ma taqaanaa? Iminka wallahi waxay tiraahdaa waxa ii fiicnaaba hilibkayga culays ugu haya, dhibaato ugu haya, cuqdad nafsi ugu haya. De adigana waad iska hadlaysaa iminkaana waxba adiga kaa caataysnay. Waxaan ku yidhi gabadha xoog bay u buurnayd. Dhakhtarkii baan yidhi waa in lagu qalaa. Marka iyadu waa dadkana ka tarahaayo saa'idka eh. Wallahi hadday iminka wax yaroo macaanafka gelisa ama meel yaroo xaflad ama wax muqaacaa qabanaysa, wix xataa way ku wiswisaysaa.
Absolutely, ha, absolutely.
Wixii xataa way ku wiswisaysaa. Waxaan ku yidhi iyo keegii xataa ma cuni karaysa, koob biyaa qabaatay ka siiso waad yaa beri. Waxaan soo gabadha ma wiswis bay qabtaa?
Sax, ka waran? Maya wallah. Sax.
Marka walaalo, anu waxaan kugula talin lahaa number one cuntadaada sax.
Alla walaalo, waan daalay sidaan u saxaayay ee u cunaayay, waa daalay am so iga taa, iga taa na.
Waa walaalo, isku day inaad cuntadaada inaad saxdid, wallahi isku day walaalo.
Sax.
Cuntadaada inaad saxdid, gymkaagana tagto. Cuntadaada haddaad saxdid, wax kasta way kula hagaagayaan. Gymkanina jirku ku adkaynayaa. Soo kaama dhigana walba.
Sax, waa run wallah, laakiin hadda walaalo waxaan ahay 95.3. Walaalo, I'm tired. Waxaan ku iri dharkay gabdhuhu xidhanayeen ma xidhan karo, meel yar ma kursi yar kuma fadhiisan karo, dhididkaygaan dhidid khaldee sidaan u cabayay, anigii baa uray naiga daa. I'm so tired waan.
Saaxiibtay xaafadeeda degan tahay, one dayna gym may tegin. Waxay kastarahaa ku ahaa 10 kiilo, dhowr bilood bay iskaga riday, garoon soo koriya, kalluun yar iyo waxaasay cuni jirta. Dhakhtar xataa cuntada uma qoran, ayadaa qoratay. Qof kasta wuxuu leeyahay Herbalife baa cuntay, maxaad cuntay? Wallahi way dhaarata.
Ka waran?
Hal maalin xataa waa hooyo carruur haysato, ninkeeda shaqay, hal maalin xataa maysan tegin gym.
Ka waran? Maya wallahi, ma aragtay inaad
Dhibaatada waa afkeena iyo gacanteena, hilibkana ma
Absolutely.
Way
Laakiin siduu kaaga tego dulqaad bay rabtaa, calooshana waxay u baratay bay raadin.
Absolutely walaalo, xalay oo dhan saan u lahaa, oh, Ramadaantii hadda Ramadaantaabaa la qaatay walaalo, Ramadaantaa la qaatay, Ramadaantadoo lagu dhuubanaya.
Ramadaanka dad baa kusii naaxo maanta oo dhan markay afuran yihiin, markay caawa isku oo dhan ka badan boy.
Ooh. Shalay maadi aragtid, shalay anigoo sooman baan sushi soo qaatay. Markaasaan sushi ku afuray. I was like qab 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 qab, calooshii qabsin baabay qaaday, baan umalay qabsin baabay ku xidhmayba.
May, may, may walaal, wallaahi hooyo caruur haysataa tahay, inuu lama taliyo adduunkana mustaqbal kale aqriya adduuntoona inaad isqashay kuma fiicna.
Alla walaalo, wallaahi bilaahi, qof kastoo sameeyo, haddii dad xataa sameeya idinku jira, khiyaara ila soo taliya. What do you think? Wallahi I'm so tired walaalo.
Wallaahi gabadhaas iminka hadday maanta qof marti qaado isqashay aan kuu sheegayo, way dhibsatay, waxay tiri weliba iyada caloosha waxbaa loo geliyey, waxbaa caloosha ugu jira.
Haa walaalo, midna waxaa la sameeyaa gastro sleeve weeyaan, oo sleeve waa la xidhaa, oo bahal yar baa inta lagu xidhaa caloosha la kala xidhaa, qabsinada waaba la xidhaaba, intaa yar way ku dhex jirtaa. Midna waxaa la sameeyaa waa la jaraa, baas baa la dhahaa, iyada dhanba waa la gooya, dadna waa lasoo jiidaa, dadna waa la tolaa, calool yar buu leeyahay qofku. So I was like aniga laakiin tan la jarayabaabaan anigu, tan la jarayaabaan rabaaba anigu. Like is
Walaal, Ilaahay ha ku caawiye.
Aamiin walaalo, aamiin. Aamiin.
Ma malaynayo qof kugula talinayana inuu jiro.
Wallahi I will see waxay dhahaan dadka walaalo, laakiin taladaada aad baad ugu mahadsantahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal macaan Sucaade.
Haye walaal.
Thank you walaalo. Haye walaal, asalaamu calaykum. Maasha Allah, ilaah khayr siiyo walaashay. Khayre, what do you think idinka? Dhakhtar fiican ayaan haystaa Snapchat ka Naxima. Dhakhtarka fiican ayaan hayaa walaalo, please ii soo dir bal Snapchatkayga waad ogtihiin, waa Naciima 32. Dee walaal, maxaan sameeyaa? That's why you are so eating much. Hello, wacalaykum salaam walaalo, waa tuma?
Walaal, waa inan barnaamijka daawanaysa. Naciimaan, ma fiican tahay?
Walaalo, waan fiicana walaalo. Magacaaga iyo meesha ma joogto ma noo sheegi kartaa adoo raalliya, say dadkana kuula socdaan walaalo?
Kan kaala soo hadlaya Snapkana waynu iskugu jirnaa. Haddaan daawanayo soo maaha markaad lahayd waan isqalaya.
I was like, I am consider calashaan inaan waan ku fikirayay. I was shalay baan ka hadlayay walaal, moogtaa.
Wallaahi Naciimaay walaalo, horta annaga waxaad noo tayba tusaale, ma og tahay?
Thank you, thank you.
Markaad tartan bilowdid, markaad wax bilowdid, annaga dhanba waa kacnaa, markaasaan annagana bilownaa.
Thank you, baby.
Aan wallaahi qaliinkana habaryartay oo xataa Sweden joogtaa isqashay wallaahi.
Iiga waran.
Kulantay.
Iiga waran, dhegta iisa xoogaa aan dhegta si fiican ugu soo dhawaada, haye.
Wallaahi inaadeer, iyada xataa calooshaas baan ku dhahay ayay iska qashay, oo dee iyada hilibkaygii dhanaa miiskaa lagaga kor imiday, laakiin ilaa hadda still dhibkii way uu haystaa un. Yacni cunto hadday cunayso, wax yar oo naqan iyadoo cunayso, waa inay 30 daqiiqo ku wareegtaa, cunto fadhi ma ku cuni karto. Yacni waxyaabaha tipska uu soo siiyey dhakhtarku oo dhan ilaa hadda waxaan dhahnaa marmar markay noo timaado qof cuntadii caadiga saddex jeer ku wareegaya, kala dhigdhiganaya, iyadoo sidii kale u yar, yacni waa dhib dheer.
Absolutely, laakiin ma dhuubatay walaalo, ma dhuubatay?
Way dhuubatay, laakiin maxay dhuubnuugu taallaa? Wax kasta cabsi bay ka qabaysaa ina oo ay hadda yacni bas hadda ilmaha yara naqanun baynu ka ilaalinaa calooshiisa wax kasta, ma og tahay? Rabbiyo sidaa cuntooyinka dhan waa inay kala bar iska ilaalisaa. Dhuubni way ku faraxsan tahay siday tahay, laakiin qof waxa weeyaan bukaan oo aan lagu ogeyn un ah camal.
Oh my God, okay.
Marka wallaahi inaadeer waan kaala talin lahaa. Aan kolley innaga Soomaalideenana cuntadeenna aynala degtay oo cuntadeena ka samaysanba wax dadka dhan naaxinaya.
Absolutely, waa run.
Wallaahi anigaygaasi anigoo ishbaad sameeya, wax kasta sameeya, hadda marka kasoo baxa shokolaad baa afka iigu jira.
Absolutely, I'm like you wallahi, like, but you look amazing wallahi, waa dhuubanta oo qurux badan tahay, sawirkaagan u jeedaa, maasha Allah.
Naciima, waxaan ku dhahay marmar 10-ka habeenimaan istaagaya, wuu i qabanayaa haddaan xataa aan adeegga kasoo daayo wax macmacaan, markaas baan gariiraya, wax macmacaan baan u baahanay, wax macmacaan.
Absolutely, waa run, waa run wallah.
Ani hadda challenge badan baan sameeyey, cuntooyinkan la sheegaya waan galay, bar anigaa iibiyey, hadda farahaan kala soo wada baxay, alxamdulilah, hadda 8 kilo way iga dhaceen.
Wow, maasha Allah, okay, sax.
Ha wallahi in adeer, haddana dadku waxay ku dhahayaan yani cuntada iska ilaali oo cuntadaada Nidaami, laakiin cuntadii nidaamiskeegii baa sidee baa loo nidaaminayaa ah?
Absolutely. Laakiin aniga waxa sawir baan sawirtay. Aniga waxaan sawirtay sawir, waxaan sawirtay Naciimo isqashay. Markay isqashay, waxaan kugu yidhi in one year ay ka dhacday 40 kilo and then isgiijisay oo hilibkii maaragtay meelaha hadday lushay sidaa u kala hagaajisay, u kala habaysay, diraca ay rabto iyo waxay rabto ku boodi karto, caafimaadka waxaan kugu yidhi wowda hayso, jaranjarta ku ordayso.
Wallahi biduuni qalliin baa saa isku samayn kartaa, Niciimoy.
I have a vision baan ii.
Way jirtaa marmar waxay isku kaa sawirayaan, laakiin wallahi biduuni qalliin baa saa isku samayn kartaa. Odaygaaga gacanta qabso, waxaan ku dhahay cuntada kabacdi socod bilow.
Alla hoogay, naa inta socday oo socday. Na xalay baan u sheegay, xalay waxaan ku waryaa, "What do you think? Hospitaalkan private inoo dhow hatan ka waran sameeya saas?" And he was like, "What? Ma adiga naa bal gacantaada arag," buu yidhi. "Halkan waa gacan adag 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 baad haysataa. You have to just build your muscleskaaga keliya inaad soo saarto." Waan maanta dhan saa u lugeynay, u soconay, u soconay, u soconay. Walaalo, naftu dee waxa ku adag ma jeclo, moogtahay. Waxa saan khal u cabaayay, khalka horta walaal khadka dadku ka soo uraa.
Waa run, waxyaabo waxaa jira cuntooyinkeena sida xulbada xataa waa sida khalka camal oo kale.
Huh huh, aygu waligin khalidin kulama talanaayo, jirka dhan buu kaa soo urayaa.
Waxyaabaha xataa suuliga haddaad gashid, kiniinka oo keliya xanuunka oo kale sidiisa xataa wuu kaa soo urayaa suuliga haddaad gashid, xulbada, khalka qaarkood.
Oh, naa waxaasoo dhan waa soo tijaabiye. Hadda I am like, I am done with this thing. I have to move, move.
Ani hadda waxaan aadaa meel isboorti ah oo dumar khaasa ah. Usbuuca hal mar waxaan leenahay kulan. Yacni Soomaalideena qofka hadduu rabo inuu hilib iska rido, wuxuu u baahan yahay inuu waxyaabo borotiinna uu cuno oo muruqyadiisu ay dhismaan. Markaas ayaabu feedka ma aragtay uu qofku lumin karaa.
Sax sax.
Waxaa u baahan tahay inaad buug qaadatid marka oo adeeg aad doonanasid adiga wax dhan iska xidhin macaan.
Ilaahayow, may og tahay, Ilaahay baa saa igu og, been kuma sheegaye. Maalin dhaweyto ilaa adigu one week, one week maxaa keenay, 14 days waxaan sameeyey, 14 days or more than 14 days, dukaanka intan tago ayaan saa u eegaa meeshaan tegi jiray. Markaas waxaan dhahdaa, "Waa taa jukulaatadii." Ay, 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 ay. Markaasay maskaxda waxay tirahdaa xiix. Markaasa dherarku wuxuu kaa soo naya bif. Markaasaan ka rooraa xagga ma aragtay tufaaxda iyo khudaartan u rooraa, khudaarta cambe, canabka iyo waxaasan kusoo ritaa meesha. Gurigii baan soo gala haddana marka dambe anoo baabuurka iska wato, carruurta soo qaadeen, Shell tanka maaragtay, meesha Shellka carruurta maxaa batroolka laga shubto baabuurta ayaan istaagaa. Shell uma baahni, baabuurka ma u baahni baansiinaan ku shubto, laakiin waan istaagaya. Waxaan leeyahay, hee, aan waana chocolate intaa gasho, laba xaba ka soo qabso, dhac isku sii dee. Marka dhow afurta u hoosgeli. What?
Naciima, Naciima, in adeer inta aad sonkortu waxay ku dhacdaa caloosha iyo bawdyaheena, ma aragta?
Ha, absolutely.
Labadaasba inta wax macaan qofku uu cunayo ma laga yaabo inuu maxay hayd ay iis uga dhacdo.
Oh Allah, aniga waliba
Labadaas caloosha iyo bawdyahaba undan waxaa jira xataa sonkor oo khafiif ah. Qofka imika sport samaynaya hadduu afar midho moosa uu cuno, mooskaba sonkor buu leeyahay iyo cinabkaba haddaad ku badatid.
Absolutely, waa run.
Sonkortii dabiiciga ahayd.
Sax.
Laakiin waa la qabsanaysaa un adeer. Waxaa jirta xataa cunto aan maxay ahayd haddaad tirahdid imika, yacni sida imika waraaqaa lagu soo siinaya meelaha isboortiga oo kale, waxaad u baahanta inaad madbaqaaga ku nanabatid, inaad maalintii biyo badan cabtid, inaad maalintii Gemüse aan, sorry, af Dutch baan ku hadlay, afkayga Jarmalka eh.
Sax, waa
Khudaarteeni cagaarka iyo teeni oo innaga khudaar baan isla wada dhahnaa.
Sax, waa khudaarha.
Baradhadii iyo kaarootadii iyo wixii. Midna waa mooskii iyo tufaax iyo wixii.
Absolutely, waa run.
Waxaa loo baahan yahay inay calooshaada waxa dhan galaan, inay caana galaan, inay ay mooskii iyo waxaas mar galaan oo khudaartii ah, inay khudaartii kale oo mar ahay galaan. Yacni cunto dhammaystiran haddaad qaadatid, jirkaagii waxba ma ka maqna. Haddaa imika innaga marka sport samaynana, Nicimay, dad baa iswaala. Sokor baad ka tegaysaa, hilib baad ka tegaysaa, caanaad ka tegaysaa, salad iyo maanta dhan spinaad iyo cagaar yar iyo waxbaad wadaysaa. Jirkaagii markaas wax wuxun baad yeeshay, waxba yacni umaa tarin.
Absolutely, waa run, waa run walalo, waa mahadsan tahay.
Inaadan insha Allah Ku guulaysananaa kolley toole horta hadda waa bilaabay, kolley isbedeluu imaanayaa, saa kuwa sonkortun yarayso iyo wax macmacaan.
Hadda waxaan sameeyey, bal hadda waxaan sameeyey inaan sameeyo Wiigii inaan hal mar macmacaan cuno, inta kaloo dhan aan macmacaanka iska daayay. But I don't know. Laakiin matagaa igu qabtay, walaalo. Wiigii hal mar markaan iska daayay wixii oo dhan, hal mar markaan cunay, xabad markaan cunay, aniga dhan wadnaabaa like, I was like, okay, matagaa haayo, moogta. Wixii de waxaa ka raagtay weeyaan, moogta. Waa adiga iyo yeelaliga ku dilayso. So now I don't know what to do.
Waa run wallaahi, way dhici kartaa. Roodhidana waxaaba fiican tu, yacni innaga cuntadeena dhan waan u fiirsaday. Wallaahi hadda ani waxaan iska karsadaa dadkan oo caddaanka ee Jarmalka cuntadooda. Dadkaas cuntadooda caafimaad bay leedahay. Halka innaga saliidda hab ku siinano, badharkay mulqaacad yar soo qaadayaan, maqlahay ku samaynayaan. Yacni markaa baratid waxaad ogaanaysaa noloshaada dhan waxaad soo cunaysay dhan inay cunto dhaqan inoo tahay, laakiin cunto caafimaad la ay tahay.
Absolutely, waa runtaada wallaahi, been maahan, waa run, walaalo. Thank you.
Balaan bay leeyihiin, yacni waxay cunayaan calooshooda gelaya waa wax iyaga u meelaysan oo ay garanayaan.
Sax, aad iyo aad. Waa run.
Marka insha Allah, Nicima, inaadeer waxbaa isqalina, dadaalkaaga bartaa ka wada. Annagana waxaad noo tahay qof aan ku dayano, tusaalaha Snapkiyo meel kasta waan kaala soconaaye.
Thank you.
Annagana hana dhiibin diilan, annaguna waxaan dhahanaa Niciima isqalasa, annaguna waa isqalanaaye.
Maya, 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 horta isma dhiibay. Waa mahadsan tahay, xabiibta. Thank you so much, thank you, thank you.
Reere dadkaa jaaniska siinaya waan ku salaamaya adiyo dhammaan taageerayaashaada kuugu jira ku daawanaya.
Sidoo kale, quruxay. Thank you, love you, walaalo.
Walaalo, sidoo kale.
Ayo walaal, asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, waa gabadh yar, gabadh yar weeyaan, maasha Allah. Caqligeeda Ilaahay ha u barakeeyo. Wareedhaha, maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Nin buka, nin buka, maxaa la yidhi? Toba 20 u tali, 30 u tali maa la yidhi, walaalayaal. First step, you need to cut sugar completely. Salaam calaykum. Hello, hello, hello. Okay, hadaadan rabin inaad hadasho, hay soo wareerin dee, walaal. If you don't want to talk, then don't call me. So khaare garaalaada intaasoo qof baa soo garaacday intaan hadlaynay. I'm sorry guys, I'm sorry, I'm sorry guys. See bahalkan dee telefoon yaroo madaxa weeyaan oo madax galaana weeyaan telefoonkani. Footballka talo ma dhamaaday? I think inuu footballka dhamaaday hadda. Dhegeysta khaare, aniga horta waan joojiyay wixii macaanaa. Been ma idin sheegay, wallahi ma dhihi karo fakino. Waa Rabadaane. One baa iga dhacay kilo, 1 kilo, 1 kilo and 300 point oo 300 gram ayaa iga dhacay. Taas ma i qabataa? Taas ma i qabataa? Aniga oo iska daayay sokor, anigoo iska daayay shaha cadaysan oo one cup cafe oo subaxii cabo, haddana 1 kilo and 300 gram ayaa iga dhacay. Wax kale igama dhicin. Alla, Real Madrid baa badisay. Yaa bes, waa u tegaata odayga. Waxaan leeyahay, waryaa, soo waryaa, it's like you have to come here baan leeyahay, xaajiti. So way dhamaatay kubaddii. Marka ima qabato, walaalo. Markan macmacaayar cunana aniga dhanba ah book waxaan hayaa book dabaad wiig 12 wiig 25 kilo. Maya walaalo, horta aniga xagga caafimaadka aad baan u aqaanaa, wallahi, alxamdulilah, inagu filan. Waxaad ogaataan gabdhow ama wiilalow, waxaa ogaataan qofku marka uu rabo inuu healthigu ka dhacayo, healthigu haddii uu rabo inuu kaa dhaco, inuu kaa dhacdo, maxaa la dhahdaa, oo si healthy ay kaaga dhacdo, horta lama rabo inaad jirkaaga shock ku rido, lama rabo inaad jirkaaga shock ku rido. Wadnahaaga, beerkaaga, keliyahaaga, orgaanadaada oo dhan shock baa ku dhacaya haddaad tiraahdo one week ayaan iska ridaya 5 kilo. That's not a healthy way to lose a weight. Healthy wayga waxa weeyaan waxaad samaynaysaa one month ayaa 5 kilo lagaa rabaa. One month 5 kilo waa okay. Otherwise your organs, they cannot catch up. Wixii kaa dhacayay catch up ma samaynayaan, dabna shock baa kugu dhacaya. Dad fara badan oo keliyuhu fadhiisteen baa jiro. Hello, asalaamu calaykum.
Haa walaalo, waa tuma? Halo.
Waa Farduus la dhaho weeyaan.
Farduus walaal macan, xaggee baad degan tahay?
Walaal, waxaan joogaa Burcaan joogaa.
Oh my God, igu salaan Burco, Burco igu salaan, Tog Dheere, Tog Dheer igu salaan. Aad baan u salaamaya, waa u istaaganahay walaalo.
Wallaahi xabiibti, maasha Allah, aad baan kula socdaa, aad baan kula daawadaa. Waxaan arkay live ku jiro le baruurta waxaa ka hadlaya, waan isqalaya, baruurta la dhibanaha.
Dee haa walaal, maxaan sameeyaa?
Baruurta waxaan baruurta la dhaho waa qayb ka mida nolosheena, ma ogtahay, sidaynu cuntada u cuno.
Sax, waa run.
Marka waxaad u baahan tahay inaad yacni socoto, socod badan samayso, inaad gymka oo kaleeto ciyaarto. Waxaa laga yaabaa inaad more training badan samayso inay kaa dhacdo.
Sax, si fiican.
Laakiin qaliinka marka dhinac laga eego caafimaad ahaan ma fiican. Marka adoo natural iskaga baabi'iya oo la tacaalay ku fiican, xabibti qurxe.
Ma aragtay, waa run wallahi, wallahi aad iyo aad baad umahadsantahay. Ilaahay kheyra ku siiyo walaal, gabadh caqli badan baad tahay. Thank you. Laakiin walaalo, I was like, na walaal, 14 cisho in ka badan baan hadda train garinay oo cuntada iska daay oo macmacaankii iska daay oo Ilaahay igu ogaya maanta keliya macmacaan igu horreysay oo aan in yar wax yar dhac ka siiyey, matag baaba igu qabtayba. Haddana intay ka dhacday ma ogtaha? 1 kilo and 31, 1 kilo baa iga dhacay iyo 300 oo gram. Na anigii baaba isla yaabay boo dhahayba, naa wadnaha wadna gari baa kugu dhacay.
Mar walbaad wax iska cuntada iyo waxaan iska yarayso ama macmacaanka, inay wax kaasii dhacayaan waa la ogyahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaya inaad qalinka iska dayso, waxba ku degdeg.
Walaalo, waa mahadsan tahay wallahi, laakiin wallahi waa ka fikera, wallahi waxaan islaa dadka dhan surprise uga dhigo adoo live ku jiro.
Waan ku taageeraa dee, taageero buuxdaan ku hayaa.
Thank you walaalo. Burco nagu salaan. Tog Dheer, Tog Dheer waxay ku taalaa xididada taniya cidhiib tabinaaya dhiige. Mwah! Thank you walaalo, nagu salaano, aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Haya xabiibti quraxay, carruurtaadana ay ku salaam.
Sidoo kale walaal, adigu nagu salaam familiga dhan. Hay, asalaamu calaykum. Malaa'igaa kusa salaanto. Hay walaal, asalaamu calaykum. Maasha Allah, this is like Ilaahu khayrsi, Ilaahu walaalahay khayrisi. Waa layga naxay wallahi, waa layga naxay, habli waa iga naxay, waxay dhaheen jooji. So I'm gonna like 14 days 1 kilo waa good. No, berri baan ismiisaamaya. Gabdho dhegeysta, markhaati horta Snapchatkayga gabadh waliba soo gal agaara Snapchatkayga, please, halkaa kusoo qora Naima siduu magacayga u qoran yahay, 32 weeyaan. Thank you so much. I look tiny, stunning. What do you think walaalo? What do you think? Look at this makeup walaalo. Look at this highlighter. Oh, miyaan idin sheegay dee? I'm wearing this lipstick, but I wanna wear this, but I don't know, maybe I can wear this just a little. Oh, that's nice. And this one waxaa la dhahaa Sale. Sale. It's from NYX. That was nice. Thank you walaalo, thank you walaalo. Insha Allah markay Rabadaantu baxda makeupka waan noo sameynaya, ogaada. Anigoo weliba da yara dhuubta walaal, macashaasaa naca. Can you see this macal is too much walaal? This macal, macal, do you know macal waxaa la dhaho? Macal waxaa la dhahaa meeshan gafuurka weyn. That's too much walaalo. Look at this. If I don't have it, I have to contour it. So that's the my macal waaye. No, no problem. Macal is everywhere walaal. Macal is everywhere, ma ogtahay? Naima 37 maaha, 32 walaal. Hablahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, wataa Xafsa soo qortay Naima 32 wakaasa. Nalka nuurka maxaa keenay inaad in aad make upka marsatid walaal? Waxaa keenay dee I want to look like presentable markaan life soo galayo, so that's why. Oh my God, Mona.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo, waa tuma?
Nicime walaal, Munaa la yidhahda, Faransiiskaan deganay, hablaha waxaan ahay ma ku xiran pagekaaga.
Walaal macan, soo dhawow, aada u soo dhawow Muna qurux.
Haa walaala qurxay, walaala ha isqalin, waxna ha samaynin. Si kala dabiiciya isaga jar hilibkaaga.
Thank you. Thank you walaalo, laakiin talooyin ma haysaa walaal? I get tired aniga waan
Walaal haa, Herbalife cab ama Herbalifeta isticmaal.
Waayahe walaal, anigu waxaan rabaa cuntaan calaaliyo, sida hilib aan googoosto, ma rabi anigu waxaan cabo.
Haa, ma Herbalifeta bada cuntooyin walaalo way leedahay. Dadka maxaan ku dhahday Herbalifeta xayeysiiya ama dadka mushaqada le walaalo warayso. Laakiin ha samaynin walaalo.
Allah, walaalo.
Ama aad meelo xidhato caloosha ama aad maxaan ku dhahday ayay qalin gasho.
Alla walaalo, Ilaahay khayra ku siiyo walaal. Anigu ma aragtay wixii la cunayay waa ka daalay. I'm get tired and I was like, you know what, let's do calaashaan waxaan sameeyay.
Haye Walaasha qurux, aad baan kuu salaamay, laakiin ha samaynin.
Dee walaal, hay talo, dee maxaan sameeya waayahe?
Walaal, wax kasta kala sameeya kale, ama gym gasho ama si kaloo dabiiciyaad hilibka.
Adigu waa dhuuban tahay soo maha walaalo?
Ya.
Adigoo gabadh dhuuban baa tahay soo maha? Maasha Allah.
Maywan buuranahay, amba kula mid baanahay, laakiin weli maa samaynin waxba.
Oh.
Herbalifetan isla imikaad isku daydi, laakiin walaala ha samayn. Waan arkay hablaan asxaabnahay baan arkay oo aan meelaha xidhay, dee cuntada ay cunaan markay saafka uga cunaan walaala waxay jeedin qofkii ama inuu xamaam qabto oo kale mate marka ma wanaagsana walaala, waan kaala talinayaa.
Oh, thank you walaal, aad baad u mahadsantahay. Laakiin dad sameeye ma aragtay walaalo?
Wallahi hablo badan baan arkay walaalo sameeyey, laakiin ma fiicno walaalo.
Okay, waa mahadsantahay walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Thank you so much.
Haye walaalo quruxay.
Haye walaalo, haye.
Aad baan kuu salaamaya.
Sidoo kale walaalo, haye haye, salaamu calaykum. Allah, maasha Allah, thank you Muna, thank you dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin maadaamaad iga soo qayb gasheen. Telefoonka waa daminaya hadda. I have to ma only 2 weeks ma ku daashay. Ha walaal, wallaahi billahi dadkaygaan jeclahay, walaaladeydaan jeclahay. Caaw sheekayn usoo galnay iyo inaynu isla sheekaysano. I am so like midda kale maxaa la idhahdaa, naftu dee walaal ma jecla waxa wanaag, wax in lagu qasbo, qasabka ma jecla naftu, moogta saa nafta u qasbayay. Naftu waxyaabaha aanay jeclayn way ka dhuudhuumataa, moogtahay. Hadda waan ka dhuundhuumanaya wallahi, waan jimicsiga oo dhan waan ka dhuundhuuntay. Hadda I was like, I tell my husband, I said to him, "I'm gonna like do like that search," and he was like, "No, you are not gonna do that." Maxay tiri? Ceeb miyaa? Adiga xataa waan leeyahay ceeb. Maxaa keena walaalo? You still look nice. Oh, thank you walaalo. Dadku waxay ku dhahan moogta, you look beautiful, you have beautiful face. Odaygaa soo socdaan u malanay. Football is finished.
Yes.
Oh, thank you so much.
So, are you finished?
Yes, I'm finished. Bio.
Liverpool lost.
They lost. Are you angry?
No.
I am. Odayga waa iga naxay wallahi, biyo ii keena. You know what I was talk about? I told my followers and my friends here, I told them I'm gonna do like a surgery. I'm cut my stomach and then I will be slim. As I told you yesterday.
Cut your what?
I'm gonna do a gastric bypass.
Ah, yeah, wait and see.
I told them.
Yeah. You have to do.
And they was like, "What are you talking about? Are you crazy? Don't do that." What do you think, babe?
You're crazy.
I told you yesterday and you say you look crazy.
No. No.
You say no?
Yeah.
Why?
Keep training and eat
I
responsible.
Yeah, but I'm so tired. You have seen how much I'm working.
You have to.
Biyihii dhammaa waa lacay wallah. Walaalo, wejigayga hilib waa leeyahay, macal baan leeyahay, ilaahay gogeya macal halkan fadhidaan leeyahay. Igada, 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 igada. Gacantaasaad leedahay ma buurna. I i i i i walaalo, midda kale buu waxay kaga dartay adayga hilib. Gabadhu marka hilib jilicsan tahay wuu iska dhacaa. Ninku markuu hilib jilicsan wuu ka dhacaa, laakiin gabadhu marka hilib adag tahay, that's crazy. Na odaygii baa yimi walaalo. Oday wuxuu igu yiri dee meesha ka rawaxnaaya mogta. Marka dee khayran idin rajeynaya walaal, waan idin jeclahay. Tomorrow xataa waxa laga yaabaa inaan live idin soo yaro galo if I have time. Caawa waynu iska istaag, bal istaaga. Hogay, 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 haddaan istaago wallaahi waad Wallahi waad cararaysaa, walaalo. No, no, I'm not gonna do that, walaalo. Waxaa ku yaalla, ma kuu sheegay? Ma aragtaa? Waxaa halkan ku yaalla "Stay, stay what? Stay golden." Calooshii waa taasaa, walaalo. Walaalo, may, maya, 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 maya. You can run far away, walaalo. Haddaan istaago waad iga cararaysaa, walaal, mana iisoo dhawaanaysin. So I'm like, dadka ma rabi inaan wax ka dadka ka bajiyo, moogtay? So I'm gonna like, hello, no, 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 stay gold t-shirt iyo kan kana waa lagu yara qarinaya, moogta, because it's too much, walaalo. It's like too much. Why? That's it, my walaashay. Hello. Don't you think that's fat? I'm fat inaan ahay. Yeah, my, oh, I'm fucking fat, walaalo. I'm so sorry, wallahi. I'm so sorry, but I am still sexy, walaalo. Sexy yes. Oh. Igada, igada, aniga ku istaaga, walaalo, aniga kuu sheegaya. Maya, qurux, walaal, calool weyn ma lihi, laakiin flat maahan dee, walaalo. Waan leeyahay. I'm like, hello, wallahi am Ilaahay baan ku dhaartay. Dhegeysta, gabdhaa jiro marka ay buurbuurtaan isdhigta oo they think they are not sexy. I think I'm sexy and I am really beautiful. Waar been idinma sheegay, wallahi waan qurux badanahay oo hilib isku joogo qurux badan baan haystaa, but I don't want to that anymore, walaalo. I don't want to that anymore, walaalo. Waan daalay walahi. Calool weyn ma lihi, been ma idin sheegayo, calool weyn ma lihi. No, I don't have that big calool, but I am waan daalay, walaal, waan daalay. No, walaal, waan daalay, waan daalay. I'm tired. I really don't want, walaalo. So I like, dhegeysta, sometimes, walaal, markan ma aragtay qurux badanahay, calashaan markan anigu labisto, I feel sexy, I feel beautiful, I feel attractive, ma fahantay? Because qof wal, nin kasta walba saas ba laysoo fiiriya. It's like, so marka waan ogahay inaan still marketka ku jiro, ma fahantay? It's not like in aan aniga dhanba dee intaan xabada sawdo iska buuxiyo, buf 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 u socdo. No, walaalo, I'm not doing that. Taa ma sameeyo. I am still in the market, walaal. I'm qurux, beautiful baan ahay. Wallahi been idin ma idin sheegayo. I really feel beautiful, walaal. Laakiin markaad labisato, haddaad suuqa marto, qof saa kuusoo eeg waayo, you are like, "Oh my God, naas qabo, naas qabo, naas qabo." Marketka waad ka dhacday, moogta? Marketka waa ka dhacday. Markaa you are like, laakiin markaad aragto qof walba ku yidhahdo, "Waa telefoon numberkayga ma siinaysaa?" And I was like, "Hey, telefoon numberkayga, walaal, waad mahadsantahay, laakiin dee wadaad baa qaba, moogta, am xaas." Markaasaad is ogaanaysaa you are still beautiful. And I love dharka quruxda badan. Aniga waxa i qarinaya waan is ogahay. Gabdhaha xagga sare u weyn waxa iyaga u fiican way is ogyihiin. Gabdhaha barida u weyn waxa u fiican way is ogyihiin. It doesn't mean inaan dhar kasta waan helayaa. Dhar waan haystaa, dhar waan helaa, dhar ileeg waan haystaa, but I don't want, walaalo. Waxaan rabaa, wallahi been idin ma sheegayo, confident waxaa la dhaho dhirta ma saar saarna. Kalsoonida waxaa la dhaho dhirta ma saar saarna oo kama soo dejinaysid. Waxyaabo fara badan, sanado badan bay kugu qaadanaysaa inaad confident inaad dhisto, inaad dhisto oo aad dhisto oo aad isku kalsoonaato. Sanaday kugu qaadanaysaa, walaalo. Aniga sanaday ku qaadatay. I was like, "I'm beautiful still and I love myself." Wallahi runtii been kuma sheegayo. Caawa halkaa ma soo fadhiisanayo, ma dhahayo I hate myself because I big. I love myself as I am. Laakiin I wish, I wish, I wish, walaalo, inaan sii qurux badnaan lahaa. I wish, wallahi. Maanta waxaan soo iibsaday toobab yaryar oo qurux badan. Maanta waxaan soo iibsaday, it's like alaabaan soo iibsaday, and I know I look beautiful. Laakiin waheedhe dad baa weli caytamayaan malanaya. Waa Rabadaano. I'm not, idinlama hadlaayay magacaaga isqal. Maybe I will do that, walaalo. That's what I'm gonna do. Maybe. I just took my husband and he was like, "No, you are not gonna do that." And I was like, "I'm gonna do that. If you are gonna support me, you have to support me. If you are not gonna support me, this is my life and I'm gonna change and I want to do that way. If that's not working for me, Waxaas hadday ii socon waayaan, waxa kale waa ii soconayaan. Wax kaas oh. Naaya dhaha khayraan idin rajeynayaa. Walaalo, ha iska caytamaan, magacooda xataa ma sheegaayo because it's Ramadaan. Wax alla wixii anigu aan haysto khalad ay aniga moogta baleega. Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa nacnac meeshaa iga buuxa, ma ujeedin? Mar sacaatayna ka hadlaysin. Bal arag, Ilaahay baan idinku dhaariya, arag. Can you see all this my nacnac? But laba xabaan ka cunay, waa cuni kari waaye. Can you see, walaalo? Can you see that? That's all nacnac, walaal. That's all nacnac weya, waa buuxa, arag. But I can't eat, walaalo, because waaba kuma tagay aniga dhan. So meesha saas ka geenaya. Khayr idin rajeynayaa, walaalahayga qaaliga. Wejigaagu waa qurux. That's the problem, walaalo. That's the problem, walaalo. Wejigaagu waa qurux. Hey, hey, hay quusin na, hay quusin na, hay quusin. Gabadh ba waxay ku odhanaysaa, "You have a beautiful face," and I'm like, compliment qofka ma u qaadanayo inuu ammaanay. Markuu igu dhaho qofku, "You have a beautiful face," and I am like, "What about this body? What about this body? Ma qurux badni miyaa?" Qofku ama waa inuu ku dhahaa waad qurux badan tahay, ama inuu iska aamusaa shib. Because if you say to people, "Alla hoogay, Xasan Karaani maa soo galay? Alla walaal Xasan Karaani, salaam calaykum walaalkayga qaaliga, soo dhawow walaal, soo dhawow walaal, waan ku salaamaya." Haddaad aragto qofku dhahaya, "You are like, oh, you have a beautiful face," weligaa ha ka yeelin, weligaa noloshaada ha ka yeelin. It's like, huh? I have a beautiful face. What about my body? What about me? What about everything? It's like qofkaasi wallahi aakhiru kuu dhaadhiciyey. 10 minutes online, walaalo. Yeah? 10 minutes baa online galaysaa. Khayaari Xasan Karaana 10 minutes buu online soo noqonayaa, soo galaa. Because walaalo, I really need a complimenting inaad tirahdo, "You're beautiful." That's okay. Barigayga soniga hadda istaagay, walaalo, soniga hadda dhan taagnaay, sidaas lahaaye, saas yara kala giijinaaye, saas lahaa, meedan arkaynin walaalo. What are you talking about? Oh, Amal, thank you so much, walaalo. I know, wallahi. I know I have confidence. I know, I know. But I want to be slim, walaalo. I want to be like 50 kilo. 60 kilo ayaan rabaa. Oh my God. Like, bari barida qurux badan, naasi qurux badan, it's like calool qurux badan, bowdo qurux badan, lug qurux badan, gacan qurux badan. It's like beautiful. Ilaahay suu igu siiyey inaan ugu celiyaan rabaa markaan dhinta, maaragta. It's like, alxamdulilah. Ha, 50 walaxay, 50 baan rabaa inaan noqdo. 50 is my aniga 66 baan ahay, magtahay? So I can be 60 kilo. 60 is okay. But hadda walaal, bal hadda calculatorkan isku yara eega, bal sugdee walaal. Na bal calculatorka ii eega dee. 96 baan ahay, 66 baan rabaa inaan noqdo. Imisaan iska ridaya walaalayaal? Xisaabta kuma wanaagsaniya, bal ii eega dee. Okay, 60, 70, 80, 90. Okay, waxa weeyaan 30 kiilo, 30 kiilo. Ilaahay baan kugu dharay. Do you think 30 kiilo waa wax yar? 30 kiilo, it's so amazing hard weeyaan 30 kiilo. Oh my God, no, no, 30 kiilo way adag tahay saa laysaga rido. That's the problem, walaal. Wallaahi waxaan ahay 60, waxaan ahay 96 point 95, sorry, 90 hadda halayga dhacay maano, 95 point what, point three. That's the problem. Shan iyo waa iga qosdisay dee walaal. Aniga maxaa maskaxda ma rabi inaan ka shaqeeye. Maskaxdeed waxay ka shiraysaa aniga waxaan kuhi bikini qurux badan ku fadhiyo, waxaan kuhi amazing ah, waxaan kuhi dhuubano saa u soconayo, dhuf dhuf. Haa walaalo, waa inaan ku dadaalaa. Maya, dherarkaygu waxa weeyaan 166. That's why I have to be 66 kilo, walaalo. Laakiin that's too much, 30 kilo. Hadda markan 30 kilo ka fekero, I am like hoos buu motivationkaygu dhacaya. Laakiin 30 kiilo ma ahan dee walaalo. Waxaa la iiga baahan yahay inuu iga dhaco imisa? Oh, can you see? Herbalife walaal ma rabi. I don't want to talk about Herbalife wallahi. It's not gonna be easy and nobody say easy bay noqonaysaa. But berigii waxaa iga dhacay ma idiin sheegay? Waxaa iga dhacay 32 kiilo baa iga dhacay beri. I was so amazing, I was so sexy, fucking sexy baan ahaa, qurux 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 qurux. Laakiin afkan iyo gacantaiya kala qabanaya he. Ilaahay ow caafimaad noogu bedel, Ilaahay ow caafimaad noogu bedelo, cudurka naga ilaali rabboodaa weyn. Dabeedna wixii baruurtii meeshii intii aan iska riday iyo in ka badanoo oodaheedii wadata xataa ay jiidhay, waa isku kaylaysay wallahi. Baruurta been ma idiin sheegayo, waa isku kaylaysay baruurta, buguguc buguguc buguguc. So that's the problem walaalo. So laakiin haddaan hadda isqali lahaa, maaragtay, weligeed ma igu soo noqoteen. It's like forever gone. Alla walaal, sokortan jeclahay, sokortan jeclahay wallahi. Xasan Karaani wallahi wuu igu qoslayaa. Xasan Karaani live buu soo galaya hataa khiyaare, mar dhow buu live soo galaya Xasan Karaani insha Allah. Caawa Xasan Karaani walaal waan iska sheekaysanana. Adiga maxay maad yara banjartay walaalo? Rabadaanti maa ku banjaraysa? Xasan Karaani waan la yara sheekaysanaa, walaalkay weeyaan. Marka baruurta isku keelaysay walaale, waa isku keelaysay runtii. 25 haddaan iska rido maxay siinaysin? What do you think? What can I give my life? Haddii aan 25 kilo iska rido life, talow lifeka maxaan ka samayn lahaa? Waxaa laga yaabaa inta dharka dhan dhigo inaan idin idhahdo, "What do you think? What do you think?" Maalinta talow maxaan sameeyaa? Alla bari ma sameeyaa? I'm gonna alla bari weyn baan sameynaya maalintaas. Oh my God, Xasan wuxuu yidhi afar baa iga dhacay, 80na waanahay. War adigu ma ninka weyne mise warya Xasan Karaaniyo? Rabadaantii weeyaan walaal dee adiga rabadaanta dee rabadaanta waaye, laakiin qof markay rabadaanta noqoto hadhowtana qum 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 kasina marka la afaro, that's not nice walaalo. But congratulation ma walaalkay qaali. Ilaahay baan idinku dhari, aniga Xasan Karaani ka buuran ka waran? Oh my God, Xasan Karaaniyo laba qaawaniso qaada, anaa kaa buuran hadda. Ilaahay baan kugu dhaashay, waaba ku jajabin lahaaba dee haddaan kugu, wallahi inaan laf lagaa aaseen baan u malanay haddaan kugu fadhiisto, adiga dhanba waa jajabi lahay. 96 kilo hadday Oh my God, it's so shamed inaan anigu xataa ninka ka buuranahay ka waran. Nin weyn baan ka buuranahaybe. Xasan Karaan hadda waa nin nimanka fidhaa waa weyn laad moodo inay jidhkooda dhisaan, body builder buu eegyahay. Haddana anaa ka buuran 80 kulaha 95. Oh my God, what? Waryaa Xasan, Xasan Karaanio, intan kaa buuranayo moog tahay? Oh jo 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 oh jo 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 11 may 15 kiilo walaalo. Xasan Karaani waa kuu dhammaatay. Hadduu Xasan Karaani juqjuq keeno waa kugu yara fadhiisanayaa un basle. Fadhaag waxay leeyihin dhadhadhadhadha. Hadda weligin Xasan Karaani profilkiisa gala. Gabadhii rabta inay ogaato Xasan Karaani siduu u egyahay, Facebookiisa gal, fiiri siduu u egyahay. Eeg, waa nin like, it's like saa u dhisan weeyaan. Haddana wuxuu ku leeyahay 80 baana afar baa iga dhacay. Buf, 15 kiilo waa ka Axmed soo qoray. Axmed ow, tankii walaalo. 15 kiilo anaa ka buuran, anaa ka miisaan weyn. Wallahi waxaa laga yaabaa naqasku intuu qabto odhan lahaa, "Naima, cadow jabiye, cadow jabiye, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf walaashay, waa ku tugaya, iga daa, waa ku baryaa walaal, iga daa." Hadda laga bilaabo nimanka dhuudhuubana dhan ku wada fadhiisanaynaa. Gabdhow soo diyaar garooba, we are the big ladies, like fadhaarar baan ka jajabinaynaa be. Sakraani waaba nin body builder ah oo waxaan ku yiri xoog weyne. Wallahi billahi, that's what we are gonna do that. Naahee dhaha dee caaw. Hi sister Deeqo, hay be walaalan ku salaamaya, qurux badan, soo dhawow. Naahee dhaha, stay beautiful guys. One hal midna waa idin kala dardaarmayaa. Naagaha marka iyo nimanka marka idinku dhahaan "You have a beautiful", ha Xasan Karaani, laakiin 2 months challenge maxaan ku sameynaa walaalo?
2 months challenge, I'm ready. Laakiin maxaa la dhihi jiray gabdha afka kawaalatan anigu hay moogta. Afka hadda ma soo marin karo kelmadda afka moogta. Afka wax ka ah ayaan ahay anigu, because I am like saan u luqluqanaya, u dhuqdhuq dhuqdhuq ugu hayay. I'm tired, walaalo. Sidaan u cunayay jukulaato, I'm tired. Sidaan jukulaato u cunayay, I am tired. Laakiin dhegeyso, mid baan idinkaga tegayaa talo wanaagsan. Gabadh iyo nin kasta hadday idinku dhahaan "You have a beautiful face," waxaa ku tidhaahdaa waxba hay ammaanin, ku adigu is ammaan dheh, because intana waad ka qurux badan tahay, intana qashin baad ka tahay weeyaan. Qashin qashin baad inta ka tahay. Ma fahanteen? Khayaare, aniga waan baxayaa. Dagaygii footballkii buu daawaday. Xasan Karaani muxuu yidhi? Xasan Karaani, ka soo gal pagekaaga walaa, live ka soo gal, please. Wallahi wadadiiba xataa xanuuntay. Wallahi waa dhegay, war waan dhegay, waan dhegay, wallahi bilaahi. Uf, aniga dhacaawa waa daala walaalo. Xasanow, thank you, thank you guys, thank you for watching me. You guys amazing. Aan halkan waxaa ku taala "Stay golden." Ilaa ima xidhi kariya, naag buran baan ahay. That's no problem, walaalayaale. Iska raali noqdo. Khayr baan idin rajeynayaa. Wallahi, wallahi waa ka baxay. Waxaad moodaa dabada inay ga baxdaad walaal moodaay. Xasanow, soo gal live walaalo, soo gal live. Haddaan kuu soo galaynaaye. Oh, sidee loo qabtaa? Khayr baan idin rajeynayaa. I love you guys, waan jeclahay. Alla maxay dabada u daashay! Bismillaahi raxmaan raxiim. Khayr baan idin rajeynayaa. I love you guys dhammaantiin. Stay beautiful, stay live, stay inaad jimicsato, stay dadkana ha ka yeelin caloosha dee walaal. Calooshan iska qalaya. What are you talking about? Gastric bypass baan samayn doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, but I don't know. Walaaladay way gala taliyeen moogta. Hadda waxay dheheen, "Don't do that, Nicima." Khayr baan idin rajeynayaa. I love you guys. Waa inoo iyo habeenka Jimca insha Allah. Sabtida weeyaan, sabtidaynu ka dhigayna. Waa inoo iyo sabtida dambe insha Allah, hadduu Ilaah awoodda liinoo ogolaado. Inta i daawatay iyo inta share garaysay iyo inta i jecel iyo inta ila xidhiidha Snapchatkaygana insha Allah waadeen waa Na'iima 32. Waa inoo iyo Snapchatka, waa inoo iyo Instagramka, because talooyin fara badan baan soo gelinayaa. Haddaad aragtiin Naciimo oo 5 kiilo shanta. Mida kale, mid baan idinka ilaaway. Balan yaro fadhiista, sida dhulka yaro dhigay, dhegeysta. Mid baan idin rabaa inaan idinla share gareeyo. Marka ugu horeysa waa inaad 5 kiilo iska ridaa. Don't say waxaan rabaa 20 kiilo ama 10 kiilo iska ridaya. 5 kiilo walaalayaal goalkeenu ha ahaado. Waa idin baryayaa, gabdhaha sidaydoo kale burburan ama wiilasha burburan caloosha halkaa maraysa. Inkasta anigu iska jeclaa nimanka caloosha weyn, ma aragta, waan iska jeclahay. Waxaad samaysaan 5 kiilo keliya iska dhig. Maalinta 5 kiilo kaa dhacdo, shan baynu ku daraynaa, 10 bay noqdeen maahano. Shanta kiilo aniga hal baa iga dhacay, afar baa ii hadhay. So shanta already Xasan Karaanna one baa u hadhay. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynayaa. Waan idin jeclahay. I love you guys. Khayr baan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yes, aragti dambe oo wanaagsan oo xiise leh.